Koley waan soo ururinaya caqabada kale ee aan intaan ku jiray dawada aan bixinteeda iyo dawada iibinteeda ku jirana waxay ahayd maalin maalmaha kamid anigoo cusbitaal ka shaqeeya, cusbitaalkaasina dad aad u fara badan oo ay ku xidhan yihiin oo macmiisha iyo biishinada yimaada aad u fara badan yihiin, ayaa anigoo dhinac taagan baa inan aan wada shaqayn jirnay igu tiri, "Cabdikariinow, dawooyinkan loo qaato arthritis iyo jilb xanuunka iyo waxa ayaa ay igu tiri soo qabo." Dawo kale oo iyaduna macaanka oo dawooyinka macaanka isku jirka ayay is ag yaaleen. Marka shaqadan awgeed iyo hawshan faraha badan awgeed baan tii dawadii u soo qabtay. Qofkii dawadii wuxuu u haystaa, inanta lafteedu may sii eegin, waxay u haystaa tii ay siisay inay tahay tii muxuu ahaa jilb xanuunka iyo loo qoray dhakhtarkan lafaha, dhakhtarka xanuunada lafuhu uu qoray ay tahay. Kadib dawadii markii ay gabadhii qaadatay ayaa waa dawo aan wejigan loo qaatay aan ahayn, weji ka duwan La soo baxday.
way la soo baxday.
Taasina iyaduna caqabad bay ahayd oo dhacday, oo dabeetana dee caqabadaas laba dhahba u dhacday, mid dee aqoon ahaan iyo dee si kasayn gabadhii baa hypoglycemia noqoto, macaankii baa glucose jidhkeena ayaa intii lagu talagalay hoos u dhacday. Gabadhii way yaabtay oo dhakhtarkii bay noola timi. Dhakhtarkii baa markaa warqadii eego wuxuu yidhi, Dawadan kuu qorayba maaha.
Waxaan weydiinaya, ma guursatay? Haddaad guursatay, se dadku waxay sheegaan bahda caafimaadku inay aada isu gurguursadaan. Marka haddaad guursatayna haabaadna odhan, haddaad guursatayna haabaadna odhan, haddii kalena waan iska kaa dhaafin. Aan ku horeeya doctorka.
Waxaa ii yimi inan la sido, adigu aada xaaladeed markaa ila cuslayd. Waa lay keenay, ardayad baan ahaa, wax badan maan fahansanayn. Waxaan ku yidhi inankiina salaadu iga jiray meesha ila joogay dadkii. Adigu inantii waan yaro jiifay, waan yaro cacabiray. Kabacdi inankii baa ii yimi. Markuu inankii yimi, inantii iyo meeshiiyo adigu xaaladii isbedeshay. Dee aakhirkii adigu waxaa lay sheegay xaaladda inaan waxaan xanuun ahayn oo yahay xanuunka isyaalyaalka. Kolley caafimaadkeena wayn wada fahmaynaa. Dee xaaladii haa qof isyeelyeelay ahayd. In yar kabacdi inanku ii yimi, wuu waraystay, wuxuu igu yidhi xaaladan waa qof caadiya, keligeed buu soo reebtay. Marka waxay la yaabkaygu lahaa, waxay tidhi ninkaygaan lacag badan siin, waxaan doonaya inaan tijaabiyo inuu caafimaadkayga yira. Marka waxyaabaha igu la yaabka badan bay ahayd, caafimaadna maan fahansan, xanuunkan wax jirana inuu yahay maan ogeyn.
Markaa mas-uuliyad dayacaasay daba socotaa. Waxaa dhacday nin dhakhtara cusbitaal private haysta ayaa waxaa dhacday qof family garanayay isaga oo macaariftiisa ayaa qof ka mid ah ka xanuustay. Deedna qaliin baa loo sameynayay. Dhakhtarkii baa u keeneen. Deedna goobtii caafimaad markay u keeneen, uu dhakhtarkii qaliinkii u sameeyey. Qof xoog buu cuslaa xaaladiisu. Marka iyadoo qaliin loo sameeyey, haddana muddada uu, maxaa la dhahdaa, soo horeyntiisu xoog bay u adkayd. Markaa deedna wuxuu ku ballamiyey inankii shaqaalaha ee shaqada xilliga ku jiray. Wuxuu ku yihi, bukaanka caawa si gaara daryeelkiisa uga warhay. Inankii wuu iska hurdo tegey show, dhakhtarkii buu iska ereegayo. Deedna dhakhtarkii markuu dhaxay iska hurdo tegey.
Waa inanku nurse buu miyaa, doctor?
Ha. Kii duty-ga ku qoran habeenka. Markaa qolinka nurseska waxaan leeyahay, yani in badanoo weliba intooda badan wallaahi waa dad nafurayaala oo wanaagsan.
Ma kala xanaaqana.
Markaa Waan si yaraa feefa ka dhiganaya. Marka waxaa dhacday inankii inuu ka seexday. Deedna familigii way yara raadiyeen, bukaankii baa lagu yar kordhay, xaaladiisi waa cuslaatay, way yara raadiyeen. Deedna shaqol yaroo dambe uu deedna uu leeyaho uu yara dhigo. Deedna uu ka yara fara qabsaday, isku ilaaway. Familigii baa deydey deydey, way waayeen. Bukaankii baa cuslaaday, dhakhtarkii baa ula hadlay. Marka dhakhtarkii qalayay dee familigu maadaama ay garanayeen toos bay ula xidhiidheen. Wuu u yimi saaq dhexe, bukaankii buu eegay, waa arkay ninku inuu hurdo, muu kicin, iska daay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Kani waa barnaamij cusub oo la magac baxay Wejiga Dhabta Ah. Barnaamijkan waxaynu ku daahqaadaynaa xogo la xidhiidha kuliyadaha caafimaadka ee kala duwan ee lagu barto gudaha Somaliland. Barnaamijkan waxaynu ku ogaanaynaa maxay yihiin kuliyadaha caafimaadka ee lagu barto Somaliland, waqti intee leeg baa lagu qaataa barashada kuliyadahan, maxay caqabada la kulmaan dhalinyaradu marka ay soo dhammaystaan kuliyadahan, ma ku shaqeeyeen cilmiyadii ay soo barteen, sidoo kale maxay talooyin siinayaan dhalinyarada hadda bilaabaysa kuliyadihii ay soo barteen. Dhammaan su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaan isweydaarsanaynaa saacad iyo barhka soo socota hadduu Alla idmo. Doctor Maxamed Yaasiin oo buuxinaya kaalinta medicineka ama kuliyadda daawada iyo qalliinka, Hodan Siciid Daawud oo buuxinaysa kaalinta midwiferyga ama umulisada, Ayaan Maxamuud Xasan oo buuxinaysa kaalinta public healthka ama caafimaadka bulshada, Cumar Maxamed Bulxan oo buuxinaya kaalinta labka ama shaybaarhka, Cabdikariin Maxamuud Yuusuf oo buuxinaya kaalinta farmasiga ama dawada, Kawsar Maxamuud oo buuxinaysa kaalinta nurse-ka ama kalkaaliyaha. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa.
Waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Ugu horeyn waxaan ka horeynayaa Doctor Maxamed Yaasiin. Doctor, soo dhowow adigu mar kale. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, ugu horeyn waxaad faahfaahin yaroo kooban ka bixisaa maxay tahay kuliyadan daawada iyo qaliinku, waqti intee leeg baase aad ku qaadatay, waqti maadse dhammayso aad soo gabagabaysay kuliyaddan? Soo dhowow, doctor.
Waan dhowahay Sayid iyo Galaydh Media, dhammaantii wada salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha kale barnaamijka igula sugan. Waa ku dhawahay barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtar bartay ama shahaadadiisii koowaad ku qaatay cilmiga daawada iyo qalliinka. Waxaan ahay loodkii ka baxay jaamacadda Golis ee Hargeysa sanadkii 2018-kii. Waxaan shahaado heerka labaad ku sameeyey caafimaadka bulshada iyo sidoo kale gargaarka biniaadantinimada iyo xiriirada caalamiga ah. Waan dhowahay barnaamijka. Su-aasha labaad haddii aan u guda galo, kuliyaddan barashadeedu waxay igu qaadatay muddo ku siman 8 sannadood, 7 sano waxbarashada lagu guda jiray iyo sanad carbis shaqo ah oo dhakhtarka loo diyaariyo inuu ka gudbo marxaladdii ardaynimo, isuna diyaariyo dhakhtarku inuu isagoo cilmigii lasoo baray ku shaqeynaya, supervisionkuna ka eriyay intii hore, oo marka mas-uuliyad badan la siinayo isagii inuu ku shaqeeyo, loona diyaariyo inuu isku filnaansho gaari karo, adeeg caafimaad bixin karo. Marka guud ahaan 7 sano iyo sanadka carbi shaqa, 8 sano ayuu qaadatay diyaarinta kuliyaddan. Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan, doctor. Waxaan doonayaa isla su-aasha inaan weydiiyo Hodan Siciid Daawud oo buuxinaysa kaalinta midwiferyga ama umulisada. Soo dhow Hodan, isla su-aasha.
Walaalo, waan dhowahay Sayid, waa mahadsan tahay. Walaalo, magacayga horta waa Hodan Siciid Daawud, kana socota ama matalaysa kaalinta kalkaaliyaasha, gaar ahaan midwife-ka. Walaalo, haddaan su-aashaada gudagalo, aniga waxaa igu qaadatay baan oran karaa 4 sano oo degree midwife. Walaa waxaana soo gebagabeeyey 4 sano ayay igu qaadatay, 4 sanona waan soo gebagabeeyey. Horta umulisadu waa adeeg bulshada loogu shaqeynayo, waana waxaan odhan karaa maanta waa wax ay dadku u baahan yihiin ama dumarka in loo qabto u baahan yihiin, waana wax midwife yahay inaad dadka u qabataa laga maarmi karin.
Aad baa umahadsantahay Hodan. Isla su-aasha waxaan doonayaa inaan weydiiyo Ayaan Maxamuud oo buuxinaysa kaalinta public healthka ama caafimaadka bulshada. Ayaana soo dhowow isla su-aasha.
Sayid, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Ayaan Maxamed Xasan, kana socota facultyga public healthiga. Wallaahi waxay ku qaadatay aduu muddo 4 sano ah, waxaanan gabagabeeyey 2020-kii bishii 10aad. Facultygaasi wuxuu yahay adigu lama mid ahaa sida facultyada kale nursingka amba midwiferyga, uu ka duwan yahay, sababtoo ah nursingka iyo midwiferygu labaduba way ka diwaan gashan yihiin wadankayna hadda ku noolahay, balse facultyga public healthiga way yar tahay ama maba lagama badanaa kumaba shaqeeyo oo kama diiwaan gashana. Saas darteed aada buu ugu yaryahay wadankeena inuu maxaa tale facultygaasi ka shaqeeyo.
Way, waad mahadsantahay Ayaane. Miyaad faahfaahin yar naga siin kartaa muxuu yahay public healthku?
Public healthigu halka nurseska iyo midwiferygu ay ka yihiin wax dad gaara u go-an oo dad gaara loogu shaqeeyo, public healthigu wuxuu yahay wax bulshada guud ahaan ka siman oo loogu wada shaqeyn karo.
Aad baa umahadsantahay Ayaan. Isla su-aasha waxaan doonayaa inaan weydiiyo Cumar Maxamuud Bulxan oo buuxinaya kaalinta laboratoryga ama shaybaarka. Cumar, adiguna soo dhawow isla su-aasha.
Aad baad mahadsantay Sayid, adigii bahda Galaydh Media ba horta waan islaaminaa. Aniga magacaygu waa Cumar Maxamed Bulxan. Waxaan ka socdaa ama aan maanta matalayaa barnaamijkeenan Faculty of Laboratory ama shaybaadhka kolba saynu naqaano. Anigu inaan shaybaadhka barto waxay igu qaadatay muddo horta 4 bilood, 4 sano meelahaas ku dhowaad ah ayay igu qaadatay. Alxamdulilah, waan soo gebagabeeyey. Kolley shaybaadhkuna connection ba inteedaba naga wada dhexeeya, oo hadday medicine noqoto iyo hadday nursing noqoto iyo waxa iyaguba, annaguna wiiliska uu caafimaad ku dhaqaaqayn oonnay ayaan isku haysanaa. Ha way dhe without laboratory aan cidna shaqayn karayn ayaanu aaminsannahay. Marka kolley intaasaan kusoo koobi lahaa anu. Aad baad mahadsanay.
Yimid Cabdikariin waa haystaa waay. Soo dhawow Cabdikariin. Isla su-aasha adigana haddaan ku weydiiyo, waxaad matalaysaa kaalinta pharmacyga ama dawooyinka. Isla su-aasha ku soco, soona dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya Sayid oo ah daadiyaha barnaamijka iyo Galaydh Media waan salaamaya, waanan dhowahay. Haddaan kusoo dhawaado barnaamijkan iyo su-aasha la weydiiyey, horta magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay ardayda pharmacistka ka dhameeyey 2016kii jaamacadda Edna Aadan University.
Markaan intaa ka gudbo tacaariifka kooban, waxaan ku u daadegi doonaa barnaamijka. Pharmacistku waa laan ka mid a laamaha caafimaadka ama waa qayb ka mid a qaybaha caafimaadka, waana qaybahan oran karo qeybta ugu weyn ugu muhiimsan ayay tahay. Waxaa la yidhahaa Soomaali waxay tahay biyo markay soo rogmadaan meel godan bay isugu yimaadaan. Markuu dhakhtarku uu shay history qaado ee uu examinations, uu baaritaan sameeyo, uu history qaado, uu warays qaado, ee uu sameeyo muxuu ahaa, shaybaar diro, ama shaybaarkaas ha noqoto mid X-ray ama image ha noqoto ama mid noqoto shaybaar loo diro ha ama sawir qof loo diro ha noqoto, halka iskugu soo biyo shubanaysaa waa dawadii. Dhakhtarkan nuxurkiisi waxaan uu qofku u daweeyey iyo qofku waxaan uu ka daweeyeyba wuxuu u imanayaa un waa dawadii. Haddii markaa aanu helin qof pharmacist oo waxaa la yidhaahdaa pharmacistku xitaa wuxuu ka tala bixiyaa dhakhtarka dawadu qori doono, oo waxaa jirta dee falgalka dawooyinku markay isla falgelayaan, waxa nidaamka drug interactionka ee dawo dawo ma la qaadan kartaa iyo wixii dawo ka yimaada iyo waxyaabaha cidda ka tala bixinaysa waa pharmacistka. Markaa pharmacistku waa laanta aadka iyo aadka u qaaliya. Annagu markaanu baranay ilaa imikana waxaanu ku taaganahay koley inaan saan wadanka wax uga qaban lahayn, waxna uga bedeli lahayn. Markaa waan koley intaas ugu soo gabagabeynaya.
Cabdikariin, aad baa umahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa Kowsar Maxamuud oo iyaduna matalaysa ama buuxinaysa kaalinta kalkaalisada ama nurse-ka. Adigana waan kusoo dhaweynayaa, Kowsaray, isla su-aasha ku soco adiguna.
Waan dhowahay adiga iyo bahda media iyo bahda caafimaadka, aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Kowsar Maxamuud, waxaan ahay ardayda dhameeyey 21-kii facultyga nurse-ka la dhahaa ama kalkaaliyaha. Haddaan in yaroo sharaxaada ka bixiyo kalkaalisada, waxaan odhan karaa waa saaxiibka patientka, sidoo kale ha bukaanka ama patientka adba sidii loo yaqaano. Sidoo kale waxaan odhan karaa oo halka dee ay isugu timaado oo dhakhtar walaa mid walba dee caafimaadka waa waxa weeyaan nurse-ku waa lafdhabarta baan odhan karaa caafimaadka.
Waxaynu gelaynaa su-aasheena labaad. Su-aasheena labaad waxaynu odhanaysaa: maxay tahay qisada ka dambeysa barashada facultygan ama kuliyaddan aad baratay ee aada soo dhamaysay? Waxaa ka bilaabaya markan Cumar Maxamed Bulxan. Soo dhawo, Cumar.
Aad ba mahadsantahay, Sayid, mar labaad. Walaal, wallahi horta qisooyin badan baa ku duugan. Qof walba haddii la idhaahdo maxaad waxaa u samaysay, qof walba waxbuu ku odhanayaa. Anigu horta in aan facultygan barto, wallaahi anigu maan ahayn dadka caafimaadka iyo waxyaaba noocaas leh waad baran doontaa, marnaba ismaan lahayn, kumanaan fikirnin baa fiican maalinta koowaadan facultygan gelay, laakiin hal sabab oo aniga familigay ka dhex jirtay dartii baan u galay. Allah yarxame aabbo imika hadda inaga hoose, Ilaah u naxariisto dhammaan waalidiinteena inteena dhimatay. Aniga waxa igu horreysay inaan wuxuun muddo anoo doonaya ayaan galay horta anuu shaybaadh. Allah yarxame anoona aabbahay wax badanna mudina uu dhintay, oon Allah yarxame sanadkii ugu dambeeyay jaamacaddeedu dhintay.
Marka Cumarow, aabba Allah naxariistay adeeg gaar oo caafimaad u baahday.
Adeeg gaaro caafimaad, waxyaaba fara badan inaad aragteen kale mooyaan farmasiyaska xaafadka ama dhakhaatiirteenu haddaad tiraahdo qofka wankaan oo qofkii oon socon karahayn la qaadi karahayn igu soo xidh, inta badan way ku diidayaan intooda badan. Wallahi waxyaabaha ugu badan ee aniga ii geeyey facultygani kaasuu ahaa. Haddalaas alxamdulilah habay kuma anficin, laakiin maanta bulsho badan oo kale oon mar walba dee wixii aan darteed bartaan ducadiina raaciyo ayaan ku anfacay, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, Cumar. Waxaan doonayaa inaan iminka doctorka weydiiyo. Doctor, ma jirtaa qiso ka dambeysa barashada kuliyadaadan? Hadday jirtana nala wadaag, doctor.
Waa mahadsantahay, Sayid. Waxaa jira riyooyinka qaar qofka ama waxbaa ku dhaliya ama waa riyo lasoo tallaalayd ilaa iyo muddadii yaraantii. Waxaan xasuustaa waqtiga ardaynimada aan ku jiray oo kale, marka macallimiintaydu ay dhahdaan maxaad rabtiin mustaqbalka inaad noqotaan, waxyaabahan beriga anoo yar aan ku hamiyi jiray inaan dhakhtar noqdo. Ujeedada ugu weyn aan u reebay dhakhtar inaan noqdaan waxay inaan bulshada caawiyo, aan caawiyo bulshada oo de qof nolol badbaadinaya noqdo. Waxa dhacday laakiin secondarygii markaan ka soo baxay ayaa wax badan baa iska kaa bedelaya, challengeeskii nolosha iyo waxa ayaad isbarbar dhigaysaa iyo wixii aad jeclay. Qofkii laba choice baa de maskaxdiisii ku legdamaya: ma waxaad barataa waxaad ku shaqo tagtood naftaada iyo ehelkii familiga ku anfacdo, mise wixii aad jeclayd hobbigaaga ahayd baad barataa? Labadaa challenge bay noqotay. Markaan qiimeeyey muddada dheer caafimaad ku qaadanayo, in asxaabtaydu ay meesha igaga tegayaan oo anoo digriga caafimaadka weli wada ay master iyo PhD bay igu dul samayn karaan, taasi waxay igu dhalisay deedna inaan ka yara maago choicekayga ah inaan dhakhtar noqdo. Waxaan bilaabay jaamacadda Golis markii ugu horreysay kuliyadda telecommunication engineering.
Markaa muddo 2 bilooda waday, waan isu garan waayay kuliyaddii. Passionka wixii aad jeceshahay, passionkaaga waad yani waad ka midha dhalinaysaa ilaa saacadda u dambaysa, lakin wixii haddaanu passionkaaga ahayn, isagaa soo xidhaysa. Isagay soo xidhay. Dib tashi badan oo sameeyey iyo allahuma salli iyo waalidkii oon dib isula noqon, oonu shir albaabadii u xidhan yahay gallay. Waxaanu dib isula qaadanay inaan bal passionkayga iyo wixii aan ku fiicnaa sii wato. Markaa saasaan kuliyadda caafimaadka dib ugu soo laabtay. 7dii sanada caafimaadkana sidaasaan ugu dhabar adaygan u waday.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah. Waay, aad buu mahadsan tahay, Doctor Maxamed Yaasiin. Waxaan doonaya inaan ku socdo Hodan Siciid Daawud. Hodan, soo dhowow. Isla su-aasha, maxay tahay qisada ka dambeysa barashada facultygan ama kuliyaddan ah umulisada?
Walaal, horta masayidoo mar labaad waan ku dhowahay. Walaal, horta ma qiso aan odhan karaa waxaasaa igu dhalisay ma jirto oo maanta halka ka sheegi karo, laakiin ina hobbigayga ahaa oon anigu jeclaa yaraanteedii, secondary ilaa iyo primary aanu jeclaaba ahayd. Oo yaraantii marka dee su-aalaha ardayda macalimiinta la weydiin jiray, la oran jiray, "Aduu maxaad mustaqbalka jeceshahay?" Aan badanka waxaan oran jiray mar walba su-aasha la weydiiyo inaan midwife noqdo ayaan jeclaan jiray. Sidiina uu ii hirgalo ka alxamdulilah maanta oo ka midho dhaliye.
Hodanay, ma la odhan karaa weligaa waxaad jeclayd inaad iska ag joogto hooyo foolanaysa?
Maye, ma arag. Markaan wax baranaya xataa intii aan jaamacadda ku jiray maan arkin, ilaa markii dambe aan arka aan ka shaqaynayay ama practicalka ii noqoto, laakiin may, weli ma arag.
Waay, waad mahadsantahay walaal. Waxaan u gudbayaa Ayaan, isla su-aasha, walaal.
Waad mahadsantahay walaa, waan dhawahay. Aniga qisada igu kaliftay waxay la mid tahay qisada inankaas. Sidaasoo kale hooyaday ayaa muddo 2 sano ah ahayd qof yaaliin oo yacni aan cawda ku jiideyno. Intay sariibada Hargeysa ku kuftay, yacni waxuun ka raaceen oo halkaa laftaa dhabar ee dheere dhabarka wax ka noqotay. Dhakhtar kastoo la geeyey, xitaa Etoobiya oo la geeyey, waxba way ka qaban waayeen. Dabeeto qof saas ahoo dee adigiiba markaad soo kicinaysid ama aad waxsiinaysid aad jiidaysid, dee ma geen kartid meelaad kusoo mudid ama maxay tole farmasiga oo kale ma gaadhsiin karaysid. Nimanka farmasigada iyada xaafadaha iyaguna qofka soo kaxee bay ku odhanayaan oo kuma yeelayaan inay kusoo raacaan. Taasaa igu kaliftay inaan barto maxay tolay sida qofka loo mudo ama faleebo loogu xidho ama maxay tolay dee qof xanuunsanaya loo daryeelo.
Okay, maasha Allah. Hooyo ma noosha walaal mise way
Haa, way nooshahay, way kacday iminka, alxamdulilah, way wacan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Way, isla su-aasha waxaan doonayaa inaan u gudbo Cabdikariin oo isaguna nagala qeybgelayay kaalinta pharmacyga ama dawada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidoo mahadsan tahay. Horta qofka biniaadmigii waxaa la yidhaahaa hobbiga waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa markuu dee wax kala gartay ee uu soo Ilaahay subxaana watacaala ku dhaliyey fidyada ah wax doono oo wax baro, inuu maalintaa ay ku dhaqaaqay inuu yidhaahdo hayaankayga waxbarasho goortii doonta ha gaadhay, waxaan kow ka dhigi doonaa inaan maalin u gaadho. Marka anoo fiilka caafimaadka waxaan oran karaa macnaha hiddi ahaan baan u lahayno, family ahaan baan caafimaad, adeerkayba caafimaad ahaa oo weliba dee qof aad u dadka u caawin jiray ahaa. Dabeetana anigoo ilaalinaya inaa astaanta adeernimada fiilka caafimaadka familigu ayaan horta jeclaa inaan barto. Kadibna wax kalena sababo kale oo ka dambeysayna way jirtayoo de adduunka marka qofku uu ka baxo secondary level ama dugsigiisii sare, wuxuu doonayaa inuu noloshiisii dhinacna dee aanu cid ka tirsanaanayo, noloshii cid ka sameeyo. Kadib markaa aniga oo dhinacna iskuulkii nursing ka dhiganaya ayaan xaggana iskuulkii secondary ka dhiganayay. Ilaahay fadligiisa way isku kay mar bay isku kay dhammaadeen. Maalintiiban haddana degdeg u bilaabay inaan aadna ka qaato pharmacist digrigaygii koobaad. Weliba intaas waxa iga haydun hayaan waxbarasho caafimaade. Weli sayidow yoolkaygii hadafkaygii caafimaad aan doonayay weli ma gaadhinoo waxaan doonaya inaan noqdo dhakhtar caruureed ama pediatrician, dhakhtar oo ku takhasusa xanuunada caruurta, maadaama aan aabba ahay dareemayna duruufaha ciyaalka, xaalad kasta oo saqbar iyo maalin iyo habeenba qabsan karta. Marka weli hayaankan waa wadaa ee kolba noloshaada si aad u kaabi lahayd ayaad dhinacan wax kaaba aad ka samaysato short ama waqti yar kooban aad ku dhigato aad samaynaysaa. Ka taasaa horta pharmaciska markii ugu horreysay. Marka medicineka waan doonayay, laakiin waqtigaan qolaan u shaqeynayo oo pharmacist oo waqti saacado ayaan u shaqeynayay, dabeetana qoladii baa isku kii saamixi waayey inaan caafimaad caadi ah u banbaxo. Dabeedna digrigeygii waxaan yidhi, war hayaankaaga waxbarasho caafimaadka ka hadhine, digrigaaga koobaad ku qaado. Alxamdulilah, maantana dee koley hayaanku waan sii wadaayo, koley maalin baa la gaari doonaa guushana. Aad.
Way, isla su-aasha waxaan doonayaa inaan u gudbo Kawsar Maxamuud. Kawsar, soo dhow.
Waad mahadsantahay walaa, mar labaad waan dhowahay. Haddaan isku dayo su-aasha, horta qof kasta hobby buu leeyahay.
Inkastoo aan hobbigayga ahayn caafimaadku oo aan jeclaa bahda saxaafadda inaan ka mid noqdo anoo hideysanaya aabahay, haddana waxaa dhacday aduu waqtiga qofku dee kolleyba mar walba weynaado caqli unba u kordhiya. Waxaa dhacday anigoo secondary ku jira, form one ahaa, ayaa waxaa dhacday inaan islaan arko meel jimcay ahayd. Kadib waxaa dhacday islaantu way ooyeysay, ilmo yar bay wadatay. Waxay ku tiri, waxaan ku, "Maxaa ku dhacay, hooyo?" Waxay ku tiri, "Ilmaha yaroo xanuunsanayaan wadaa, waana farmasiyadiina way xidhayen, waa jimce, xumad badan buu leeyahay. Marka waxaan sameeyey ma garanayo, dhakhtarkuna uu iga fog yahay, waxaan ku aado xataa ma haysto." Maalintaasaan u malaynaya horta oo aad bay igu dhalatay inaan caafimaadka ka mid noqdo, bahda caafimaadka, si aan u caawiyo xataa dadka aan dee awoodin xataa, oo sidoo kale aan xataa ku hamiyo maalmaha jimcayaasha oo kale farmasiyadii meelaha xidhan yihiin inaan noqdo dadka shaqeeya jimcayaasha oo kale. Aad baan u xiiseeya inaan jimcayaasha shaqeeyo. Taasay igu dhalisaan odhan kara.
Aad ba umahadsantahay dhammaantiin. Waxaan u gudbaynaa su-aasheena saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay noo odhanaysaa: ma jiraan caqabado aad la kulantay hayaankaagii waxbarasho? Se lacag intee leeg baa ku baxday haddii aad dib ugu yar noqoto, aad yar qiimayso waxbarashada kuliyadaadan? Waxaan ka horeynayaa doctorka. Doctor, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Sayid. Journeygan waxbarashada caafimaadka inta lagu guda jiro challengeskiisu xoog bay badan yihiin marka loo barbardhigo kuliyadaha kale. Anigu waxaan ahaa lotkii labaad baan odhan karaa ee jaamacadda Golis lagu bilaabay. Jaamacadda Golis markaa waxay ahayd kuliyaddii jaamacaddii saddexaad ee caafimaad bixisa waddanka, oo labada jaamacadood ee dawliga, Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa, ka horreeyay. Dhan kale haddaan ka eegana, waa jaamacaddii private ee u horreysay caafimaad bixisa. Xilligaa markaan caafimaadka bilaabaynay waxaa yaraa dhakhaatiirta GP-ga, iska daa specialistka, dhakhaatiirta takhasuska habay dambeyn oo aada u sii yaraa, laakiin dhakhaatiirta maxaa la dhaha digriga koowaad ka sita kuliyadda daawada iyo qalliinka iyaga laftooda xoog u yaraa, scarcity baa jiray. Waxaa curriculumkii caafimaadkuna wuxuu ahaa curriculum aan base adag ku fadhiyin, ha manhajkii caafimaadkuna sal adag kugu fadhiyay. Marka challengesku way badnaayeen. Waxaa dhacaysay in hal macalin uu lix maado ama shan maado kugu soo noqnoqdo, oo dareemi karayso yaraanta ay leedahay inaan lahayn dee cid kuliyadihii wada buuxisoo dhigtaa. Waxaa kaloo jira caqabadaha kale soo dhaca, waxaa ka mid ahaa kuliyaddani waa kuliyad u baahan mas-uuliyad aad u fara badan, oo tusaale ahaan oo kale secondary ama dugsi sare markaan ku jirnay, qofku isaga macalinka inta badan ardayga kaabayay oo dee teachingku. Marka jaamacadda marka lasoo galo wiigu ka duwanaanaya, ardayga waa inuu dadaal badan sameeya, waa inuu isaga wax badan kororsadaa. Taas waxa la socotay markaa wehelinaysa technologyadu aad u yarayd. Halka macalina ku yimaada wuxuu ku dhiibay buug aad u weyn oo 3000 oo page, 2000 oo page halka macalinba. Marka waxay u baahanaysa inaad waqti badan wax akhrido, habeena badan oo soo jeeda u baahnayd. Waxay u baahnayd tusaale ahaan oo kale inaad waqtigaagii aad aada ugu koobto, inaad focus aad siiso waxbarashadaadii, oo noloshaadi work life balancekii meesha ka baxo, noloshaadi caadigeeda ka soo jeesto. Waxaa sidoo kale ku lamaana caqabado financial ah oo ardaygii waqtigaa lagu jira, ha caqabada dhaqaale, oo tusaale ahaan oo kale notiskii afford garan kari waayo, awoodi waayo. Waxyaabahaas oo dhan baa jira. Technologyadii baa aad u yarayd. Qofka mobile yaroo Nokia sito, dictionary medical laga helayo waa noogu jeebroona, laptop iyo waxaa hadalkiisa daa. Marka challengeskaas oo dhan baa ku gadaanaa dabcan. Waxyaabaha kale challengeska waxaa ka mid ahaa wadankii oo isaguna ahaa dee wadan korayo, maalinba caqabado badan la soo darsaya, oo waqti badan iyo juhdi badan baa la gelin jiray in la helo bal cid external examiners oo dadkii u timaado, dhakhaatiirtii tijaabisa competencekoodii, dhakhaatiirtii waddanka laga soo saaray. Marka caqabaduhu xoog bay u badnaayeen, laakiin alxamdulilah wixii kow la yidhaahdaa Wax weeyaan way dhamaadaan.
Way dhamaadaan.
Caqabadahana dee waa intaa waxbaa laga baranaya. Marka waxaan aad hadda ugu farxaa ladadkii naga dambeeyo deedna si fiican iyadoo challengeskii wax laga barto, mitigation la sameeyey, si fiican wax looga bartay oo nidaam fiican oo waxbarasho helaya. Markaan arka aad bay ii farxad gelisa.
Masha Allah.
Marka inahaasaan kaga baxaya. Haddii aan usoo laabto ardayga kuliyaddan ku jira, maxaa ku bixi karaa? Qiyaastii ilaa $7,000 roughly.
Way ku baxaysaa.
Iyadoo ku xidhan tahay jaamacadaha iyo ay ku kala xidhan tahay, laakiin qiyaastii $7,000 meelaha ayaan qiyaasaya inay ku bixi karto arday kuliyaddan barta.
Waay, aad u mahadsantahay, doctor. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Hodan Siciid Daawud. Hodan, isla su-aasha ku soco.
Bal haddaan isku dayo oon israado su-aashaas ka jawaab, horta waxaan caqabada oon yacni ka arkay ma jirtaan oran karayaa, alxamdulilah. Dhankan markay noqoto yacni salariga, lacagta aan is idhan karo lacagta kugu baxday Waxaan is oran karaa markaan eego ama aan qiyaaso meelaha $3,000 meelahaas waan oran karaa.
Ayaan isla su-aasha walaal.
Anigu yacni marka xagga la eego dhaqaalaha, alxamdulilah, dhaqaalayga gama bixin, scholarship ahaan baan ku helay. Yacni wax buugga iyo waxaan iibsado mooyaane, scholarship ahaan baan ku helay.
Bilaash bahayd kuliyadda?
Haa, wax yacni caqabadaha iga horyimi waqtiyada roobabku da-ayaan inay dhib igu noqoto mooyaane, caqabad kale iyo dhibaato kale kalama kulmin. Inaan waqtiyada roobabku da-ayaan ku xayirmo oo intee jooga dee ilaa inta roobkaas iyo mawjadahaasi qaadayaan, waa inaad sugto. Xataa gaadhiga ku qaadaya uu ku dhahdo wadooyinka waa xidhan, waa inaad isugtaa. Mararka qaar aan 10-ka habeenimo ku gaadho, laakiin wax kaloo dhibaato ah kalama kulmin.
Waa mahadsantiid. Wallaahi dee horta caqabaduhu way iska badan yihiin, moogtay.
Weliba adiga Cumar waan ku yar xasuusiyey, kuliyaddana kuliyadda adigu doonaysa
May ahayn, waan kuu soo wadaa. Sayid waa iga degdegan, anaa kuu soo wada. Kuliyaddani anigu wallaahi wax mud umaan baran jiray waa marka koowaade. Horta alxamdulilah, ha iska dhaqaaluhu ha iska adkaado, waqtigu ha igu adkaado, xanuuno waxyaabo fara badan oo kale oo xaafadda iga dhex jiraa jiraan, laakiin alxamdulilah aakhirkii waan dhameeyey. Weliba aan kugu daray saydawe, anu waxaan shaqo tegey anoo kuliyadda dhigta, anoo dhigta oo laba semester ii harsan yihiin baan shaqo tegey oon bilaabay inaan ku shaqeeyo shaybaan. Adigu at the last wax walba oo si walba oo loola soo tacaalo, Aakhirka waan soo gebagabeeyey.
U dhamaadaa. Maasha Allah.
Wallahi lacagta ku baxday, anu Golis baan horta ka dhigan jiray shaybaadhka. Golisna haddaynu yara eegno jaamacadaha xagga shaybaadhka ugu qaalisan bay ku jirtaa, oo fakalkeedu ka qaalisan yahay shaybaadhku markaad yara eegto jaamacadaha kale. Anigu waxbarashadu khaliyoonan waxa ii kale oo expense kale ku daran $3,000 bay isku soo fadhiisanaysay. Kolley expense kale oo iyaguna 1,000 iyo 2,000 ba noqon karaan, marka lagu daro 4,000 5 waa 5,000 iska gaadhayaan kolley.
Waay, aad u mahadsan tahay Cabdikariin, oo ku soco adiguna isla su-aasha.
Haddaan kusoo dhawaado sidoo su-aashan aad weydiisay, horta adduunku caqabad ma waayo. Caqabadu noloshay la bilaabataa. Qofku markuu dhasho ilaa iyo maalintu dhimanayo caqabad baa ku jira. Laakiin caqabadda intaan hayaanka waxbarasho ku jiray ila soo daristay, horta waxyaabaha dhinacna markaan yidhaahdo waxay ka hayan farxad, dhinacna caqabad bay ka hayan. Anigoo markii hore ninaan walaan igu yiri waan kaa bixinaya muxua kuliyadda aad baranaysid, ayaa maalintu sidaas semesterka koowaad iga bixiyay, shaqadii iyo meeshuu hayay uu ka tegey. Anigoo markaa de bixiyey semesterkii hore ayaa waxaa caday oo dee ilaahna dee tawakalka ilaah, tawakal cala Allah la hayo le horo haddii isku wad ka heli doontaa, ayaa waxaa dhacday nin aan madarnahay oo aan yaraanteedii isku meel ku barbaarnay, meel wada joogi jirnay, oo adeerkayga aan ku leeyahay role model ama wuxuu leeyahay tusaale aan ku dayano, uu dhalay oo Maraykan jooga, oo aanan dee weligeena waxbana ka filaynin waxna ka sugaynin, ayaa wuxuu sameeyey igu yiri maalintii dambe buu yiri hooyadii, "Hooyo, Cabdikariim lacagta ku dhiganaya caafimaadka anaa bixinaye, bil walba Amal ayaan lacagta usoo diraya."
Yaad joojisay marka intaan lacagta
Maye, dee ninkaasaa sii bixiyey, laakiin haddii intaasi dhammaato, intii semesterka hadduu dhammaan lahaa, waxay noqon lahayd inaan joojiyo. Dee alumaan hayn meel kale aan wax ka raadiyey. Markaa horta waa Ilaahay subxaana watacaala leeyahay marka qofku hal ilaa laga xidho il kalun Ilaahay u furo. Marka waxaa dhacday dee in xagga kale Ilaahay kasoo wareejiyey. Ilaahay fadligiisa asna maalintii aan saa u dhameeyey afarteedii sano dhammaadeen ayuunbaa isna malaa dee duruufo nololeed iyo wax lasoo darsi garan maayo, ayuunbaa isna lacagtii ka joojiyey, iga diga istaagtay. Isla maalintan saa u baxayna shaqadii ugu horreeyay baan helayba.
Maasha Allah.
Maan ahayn dadka kolay gaab uu ku dhacaya intay wax barteen. Markii waxaan ahaa dadka markiiba maalintiiba nin aanu khiyaar ahayn oo aanu saaxiib nahayn, oo markaa masaajidkii aanu form fourkaygii wax ku akhrisan jirin ayaa inta badan iska laazimi jiray, iska joogi jiray, oo inamadu masaajidka caawin jiro, haddaan doono marka qaarkood ku caawin jireen le xagga eedaanka iyo masaajidkii aan qayb ka ahaado. Kadib markaa inaan masaajidkaana la tukan jiray oo nin aad u akhyaar ahaayo, markana dee hadda kol wuu daawanayaaye, Mawlid la yidhaahdo oo aad u salaamayo, ayuun baa nala soo tegay. Waxaan ku anigu pharmacist baan dhameeyey, shaqay soo raadi. Sababtaasi shaqadayda horta markiiba isla markiiba anigu nin aan akhyaar oo aan saaxiib nahay baa i weydiiyey dadka wanaagsan ee reer cibaadadaay, shaqadii ugu horreysay aan ku siiyo aan ku raadiyo.
Kadibna halkaasuu shaqadii iga bilaabay ninkaasi. Horta caqabadaasi way ahayd, dhinacna waa positive, dhinacna negative ay kaxayd, oo marna labada dhinac dhinaca way gubato. Taasi waa taa. Cost-kii iyo qarashkii intii jaamacadda aan haddaan yaro qiyaaso ku baxay waqtigii, dee waa hayaan 4 sano abuu ahaa moogti ka ilaa 3500 ayuu ahaa.
Kolley horta waxaan aaminsanahay anuu waxaa la dhahaa caafimaadka inuu ka adeeg yahay kuliyadaha kale la barto. Sidoo kale anu horta caqabadda igu weyn waxay ahayd inaan horta anu ka imi magaalo kale oo aan halkan usoo doontay caafimaadka. Marka horta taasi caqabad weyn bay igu noqoto. Waxaan la kulmay dad cusub, bulsho cusub iyo magaalo cusub. Aduu cimiladu way isbedeshay. Wax caqabadoo dee aan dhaho maanta horta caqabad waxaa jirtay, waxaan ahaa dadka hurdada aadka u jecel. Waxaan odhan karaa caafimaadka markaan ku biiray waay dee noloshu isbedeshay, inaan la qabsan waayey. Dee eeg, caafimaadka wuxuu u baahan yahay juhdi badan in la geliyo, soo jeed badan buu leeyahay. Inaan horta caqabadii igu weyneed waxay ahayd inaan hurdada iska jari kari waayey sanadii hore. Alxamdulilah, laakiin aakhir waan la qabsada. Wax caqabadoo kale iga qabsatay may, intaasaa ugu badnay caqabadahaygi. Xagga dhaqaalaha waxaan ku qiyaasi karaa adigu horta sidiisa caadiga ah 3000 meelaha, laakiin waxyaabaha kale xataa marka laisku geeyo adu 4000, 5000 meelaha way tegeysaa.
Waay. Kowsare, adiga haddaan su-aal kale kusii weydiiyo, magaaladibaad uga soo safartay barashada kuliyaddan?
Magaalada Ceerigaabo la dhaho.
Okay, marka reer Ceerigaabo halkan way kaa daawanayaan, maxaad leedahay?
Aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waay. Waad mahadsantahay. Waay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaynu u gudbaynaa su-aasha kale. Okay, su-aasha kale waxaynu odhanaysaa, dhammaantiin waxaan filayaa su-aashan qeyb ka mida waa ka jawaabteen. Ma ku shaqayseen cilmigii aa soo barateen? Se haddaad ku shaqayseen, ma jiraan caqabadaad kala kulanteen markaad soo gasheen suuqii shaqada, suuqii hayaankii waxbarashada imika ka nimi? Suuqa shaqadu isaguna caqabado ka duwan buu leeyahay dabcan. Ma jiraan caqabadaad kala kulanteen suuqii shaqada? Se ma ku shaqayseen cilmiyadii aa soo barateen? Aan ku horeeya Doctor Maxamed Yaasiin. Soo dhawo, doctor.
Waay, su-aashaas horta waa su-aasha ugu adag ee qof caafimaad bartay ka jawaabi karo. Waxaa jira muddadii uu qofku wax soo baranayay, safarkii dheeraayuu soo galay, tacabkii uu bixiyey, iyo isagii soo graduate gareeyay ama soo qalinjabiyo, filashadiisu aada u sareyso, iyo suuqii shaqada weliba marka u timaado caafimaadka oo cidhiidhi aada u ah. Cidhiidhi aada u ah markaan leeyahay waxa weeyaan goobaha loo shaqo tagay caafimaad, adeeg caafimaad bixiya, markaan dhakhtarnimada ka hadlaya si gaara, way kooban yihiin. Waxaana kusoo urureen magaalooyinkii waaweynaa ayay kusoo urureen. Deedna waa cidhiidhi suuqii shaqada. Waxa u dheer inay tahay dhakhtarnimadu iyo guud ahaan shaqada caafimaadka, bahda caafimaadka oo dhan, inay ka mid yihiin yani dadka ugu hooseeya xagga mushaharka. Shaqo laga shaqeeyo markay u timaado, mushaharka ugu hooseeya ay qaataan. Marka labada caqabadood oo jira awgood iyo dee qof intaasoo sano lagu soo tabcayay oo dee yani waxaa jira bulshaduna waxbay filashadooda xoog bay u sareysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa waayo Qofka markuu xanuunsto isbitaal tago ee kharash badan isbitaalka kaga soo baxo, wuxuu filayaa isaguna, ma ogtahay, inuu ilmihiisu markuu wax soo barto dee waa kan dee fiilkii lacagtii oo dhan bayna xaggan ku ururto, dee qofkii uu at least wixii la geliyey wax ka soo celinayo.
Weliba baabkan caafimaadka.
Marka challenge-ka weyn horta waa kaa. Sanad carbis shaqa aad gelaysaa, sanadka carbis shaqa laguma ogola inaad meel kale ka shaqeyso oo wasaaradda wax yar bixisa. Hadda waaba joojiyeen baan maqlay. Kadibna qofku deedna waa inuu suuqii shaqada shaqooyin apply garaya.
Waa garta.
Challenge-ka koowaad, experience male qofki. Challenge-ka labaad, bulshadii waxay aaminsan tahay dhakhtar weyn oo dee nin weyn oo odayo ama bidaarla ama dee si uun moogtay oo dee ama ilaa yaraantoodii ay garanayaan wax soo daweyn jiray, si uu isugu aamino xaalad caafimaad timaado. Marka qof junior ah oo yar inuu isku aamino xoog bay adagtay. Taasi waa caqabad.
Waa garta.
Caqabadda labaadna waa inaan kula filashadii iyo wixii baa kala badan.
Waa garta.
Caqabadda saddexaad waxa weeyaan shaqadii mas-uuliyad aad u badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay qofkii inuu qof naxariis la noqdo. Waxay u baahan tahay inuu qofkii dantiisa shakhsiga ku seego inuu dad caawiyo. Markaan sidaa kaa hadlayo, dukaan imika haddaad leedahood gelinka hore soo shaqeyso, ka dambe shaqeyso, taa waad iska xidhaysaa dad daalanta. Laakiin tan markaad dhakhtarteed bulsho u shaqaynayso adigoon shilin qaadanayn, ayaa laga yaabaa 12-kii habeenimo adoo seexday oo iminku hurdo isku diyaarin in lagu soo kiciyo. Shil baa dhici kara, qof baa xanuunsan kara, ma jirto adigu waa seexanaya iyo ma jirto. Waa inaad yani maalinkaad ogolaatay inaad kuliyaddan barato, maalinkaasaad noqotay qof naftii huura ah.
Waa tayna tani hurdada iska jartay, doctor.
Waa kaa.
Maasha Allah, waay.
Marka yacni Waxyaabahaas oo dhan oo jira ayaa haddana hadduu qofkii ku shaqo tago Ilaahayba jaanis siiyo.
Aad iyo aad.
Iminka cisbitaalada ugu waaweyn ee loo shaqo tagay, dhakhtarka weyn baa kow ka ah. Dhakhtarka takhasuska mushaharkiisu inaan $300 gaadhin baa filaya.
Dhakhtarka takhasuska?
Ah, takhasuska inaan mushaharkiisu 300 ba gaadhin, iyadoo lasoo heliyo dad takhasus oo xataa aan shilinba qaadanba, si mutadawaca dadka u caawiya. Dhakhtarkii GP gahaa ama digriga koowaad caafimaadka sitay Mushaharkiisu waxaa laga yaabaa inaanu 200 uu ka hooseeyo.
ee aan takhasuska ahayn.
Shaqaalihii kale caafimaadkuna waabay kasii hooseeyaanba iyagu, oo ilaa qaarkood $70 ba ay ku shaqeeyaan, iyadoo qofka wiigii oo dhan uu shaqeynayo, haddana challengekaasa jira. Loadkii shaqaalahoo badan oo de meelo kale oo private oo loo shaqeeya ay jiraan, laakiin privatekiina uu xoog u xadidan yahay nambarkii ay u baahnaayeen iyo dadkii soo baxayna ay kala badan yihiin. Taasina waxay keenaysaa deedna in suuqii cidhiidhi noqdo. Markaa suuqii markuu cidhiidhi noqdo, qofkii expectationkiisi sarreeyey iyo challengekii hadhow tole waxay ku keentaa qofka inay maskixiyan u saameyso, inay horumarkiisii iyo dee magaranaysa horsocodkiisii ay curyaamiso. Marka cawaaqib badan baa ka dhasha. Su-aal kaloo sii daba socotay ma jirta?
Doctor, mid aan soo watay baad ka dhawaajisay.
Haye.
Haddaan dib u yar noqdo oo su-aal aan soo watay dabcan doonaya inaan weydiiyo, laakiin qeyb baad sii sheegtay. Doctorku muxuu ku shaqeyn karaa haddii uu gelinka hore iyo gelinka dambe ama labadii shiftiba, ilaa shifti habeenada qaar dhakhaatiir shaqeysaa jirta?
Waay, dhakhaatiirta labada shifti shaqeeya haddaan ku bilaabo, waba kuwa ugu nasiibka badane. Waxaa laga yaabaa labada shifti in loo kala badbado, waayo imika hadduu cisbitaal dowladda ka shaqeeyo iyo hadduu private ka shaqeeyo, labadaba shifti waa loo badbedelaa, iyagoo institutionkaasi uu ka duulay qofka inaanu meel kale uga wareegin oo dee uu meeshaa ku koobnaado. Deedna waxaa laga yaabaa in maalmihi la isugu qaybiyo shiftiyada, qaar aroor lagaaga dhigo, qaar galab lagaaga dhigo, qaarna habeen lagaaga dhigo. Deedna la isugu kaa bedbedo. Marka celcelisaan bishii waxaan isleeyahay kooda ugu nasiibka badan ilaa 300 privateka markaad joogto, ilaa 300 inuu ku shaqeyn karo dollar. Haddii kalena dee waaba ka hooseeyaan, dawliga oo kale $200 iyo wixii ka hooseeya ayay ku shaqeeyaan.
Marka doctor, shiftigii buu 300 ku shaqeynaya?
Shifti maaha dabcan, waa shift, laakiin waa shifti warwareegaya. Markaa qofkii jaanisyadii uu meelo kale passive income kale ka samayn lahaa iyadana Carqalad bay kusii noqonaysaa.
ayaa yaraanaysa.
Oo marka 2 cisho gelin hore aad shaqayso, maalin gelin dambe aad ka shaqayso, mar habeen shaqayso, de waxaad noqonaysaa qof waqtigiisii oo dhan uu buuxo.
Waan gartay.
Marka challengekaasaa jira.
Waan gartay.
Waxaa kaloo jira in muddo badan ayba adkaanaysa inuu qofku shaqo helo, oo in badan deedna qofkii uu struggle u gelayay inuu shaqo helo. Anigoo kale waxaa xasuustaa wax ka badan 30 shaqaan xareeyay. Wax ka badan 30 shaqo. Qaarkood waa lasoo shortlist gareeyay, qaarkood interview baan soo gaaray, qaarkood waan helay, laakiin duruufaha waddanka ka jira suuro gelin waaye inaan aniga la ii qaato.
Waan gartay.
Marka haddana isma dhiibine, weli waan Marka suuqa shaqadu xoog buu cidhiidhi u yahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxaan taladan xagga dambe u dhigan doonaa, waxaan u gudbinayaa tiimka kale ayaan waqti qaadanaa.
Aynu ku soconno. Hodan, labadii su-aalood hore dabcan dhakhtarku su-aal kaloo inoogu daraye, labadii su-aalood hore ahaa challenge-ka ama caqabadaha ka jira suuqa shaqada iyo ma ku shaqaysay wixii aad soo baratay?
Walaal Sayidow, horta waxaan oran karaa suuqa shaqadu aad buu adeeg yahay, waayo markii hore waan ku hamiyi jiray, yacni xataa markaan jaamacadda ku jira aad baan u jeclaayo, yacni dee niyad baan u hayay oo waxaa dee aan oran karaa waa aad baan u jeclaa, inkastoo markaan suuqii shaqada soo galay aan wixiiba nacay oon isdhiibayba. Deedna waxaa dhacda walaalo, suuqa shaqada marka soo galo horta wax badan baa kala kulmaysaa. 2 years ilaa badh hadday noqoto voluntary baan ku shaqeynaya Hargeysa Group. Waxaa dhacday in dee caqabado kalena ay gala kulmaanoo markaan shaqadii ku jira ama deliveryga gala laygu dhaho ama inanta yar baa naga umulinaysa ama naga delivery garaynaysa in la yidhaahdaan la kulmi jiray.
Marka waxaa loo bartay islaan weyn ama gabadh weyn oo shaqadii umulinta samaynaysa.
Haa, gabadh weyn, haa, at least waxa Haa, dee Hargeysa Groupna waxaad oran kartaa waxaa ka buuxa dadka way ku yaryihiin dee wax soo bartay ama dhalinyartu ma aaminsana dadkeena waaweynay inay wax u qaban karaan. Dadkaa waaweyn unbay aaminsan yihiin. Dee waxaa oran jireen, maxay gabadha ma inanteer baad naga dhalaysaa? May waxaa dhici jirtaba miiska layga kacaba.
Okay, gabadhii foolanaysa.
Gabadha foolinaysa, haa, iyadoo kadarshaya laga yaabaa in miiskiiba iga kacdo.
Waan gartay.
Dee ilaa ay dhacdo inaan qof kale uu ila galo shaqadii oon hawshii galno, taasaan anu oran karo ilaa markii dambe. Haa, hadda alxamdulilah kii waan ku shaqeeyaa.
Waay, maasha Allah. Hodani, waxaad aada uga dhawaajisay inay da-du tahay caqabada hortaagneyd inaad fuliso wixii aad soo baratay.
Haa.
Marka fieldkaagan ama kuliyadaadan waxaa u badnaa, sidaad sheegtay, dad waaweyn oo shaqaynayay.
Haa.
Waan gartay. Waay, su-aasha kale aan ku weydiiyey muxuu samayn karaa ama maxay samayn kartaa umulisadu marka ay shaqayso gelinka hore ama gelinka dambe, xataa habeenkiiba, maxay lacag samayn kartaa?
Horta dee marka waa halka uu dhaktarku sheegay.
Yacni caafimaadku wax lacag la sheego ma lahaan karo. Yacni mana oran karo waxaasay shaqaystaa, inkastoo midwife-ku iska yaraa, haddana waxyaalo kale soo hoosgeli karaan.
Waay, iska yara ma waxaad ka wadaa walaal wuu yar jeeb rumay miyaa?
Haa, waa oran karaa, waayo suu dhakhtarku sheegay waxaa boqolaba gabadha midwife-kii inay $70, $60, waxyaalo noocaas ku shaqayso, iyadoo yacni fadhiisan ama break time ba haleelinba oo hal mar aanay fadhiisan. Laga yaabo inay 8 habeenimo rawaxdo, yacni intaas ay u cararaysaana dee dadkaa patientada yihiin, haddana ayna waxba ka helin dhaqaa, yacni lacag salary ah ayna ka heli karin, uu yar yahay salarygeeda.
Waay, waana shaqada ugu culus dabcan ee kala badbaadinta hooyo foolanaysa iyo ilmihii yara. Okay, waay, aada u mahadsan tahay walaal. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Ayaan. Soo dhawo Ayaan, adigu ma ku shaqaysay wixii aad baratay walaal?
Waan dhowey walaal, mahadsan tahay.
Si caqabado ma kaa qabsaday?
May, kuma shaqayn anigu.
Okay, adigu kuma shaqayn Waay, waxaan doonayaa inaan u gudbo Cumar.
Haa, kuma shaqayn.
Cumar oo adigu soo dhawow, isla su-aashii, ma ku shaqaysay wixii aad baratay? Ma jiraan se caqabado kaa qabsaday suuqii shaqada?
Sidoo ha horta anugu saan mar horeba ka dhawaajiyey, waxaan shaqeeyey anigu anoo 2 semester ka hor inta aanan jaamacadda ka qalin jebin. Ninkan ay xasuusiyey adeerkay Siciid Bulxan Cigaal la yidhaahdo oo isaga laftarkiisu dhakhtara. Kolley dhakhtarka laftarkiisu afku ka meermeeriyey, waxaa la yidhi balaafka lagama dhowree iyo shaqadeeni weji waxyaabaha ugu badan ee marka dadka la isku xiraayo, qof weji leh ayuunbaa shaqo tegi karaa ama meel cid u garanaya ama wasiir garo ama caaqil garo ama xildhibaan dowladda ka cid u wanaagsan halkaa u tegaysa u wanaagsan. Wallaahi alxamdulilah, horta anuu 2 semester gaadhsay, laakiin waxaa jirtay hal digrii oon hal diblomoon raacsaday intaan digriga dhiganayay oo shaybaadh ahaa. Marka anigoo 2 semester gaadhsay baan shaqo tegay anugu. Alxamdulilah, ilaa iminkana waan shaqeeyaa. Kule caqabadu iska badan yihin oo gudaha shaqada markaad gasho, dadku adoo cusub markaad gasho waxyaabo fara badan oo wixii lagu soo dhigay oo wixii lectureki lagu soo siiyey sidaa wax u qaba, saa wax u qaba, saa qabanahay baad ugu tegaysaa horta halkan shaqada. Adiga procedure lagu dhigayaa, waxyaabo saas wadadaas maraysaa waa lagu odhanaya, wadooyin baa lagu tusayaa.
Waxaad leedahay Cumar, wixii jaamacadda lagu soo dhiganayay iyo wixii
In badan bay kala duwan yihiin, in badan bay kala duwan yihiin. Wallaahi wixii jaamacadda lagu dhigayay inaad 20% 15% meelaha Waxa kale waa meesha aad u shaqaynaysaa, say u shaqayso baad la shaqaynaysaa.
aad kula kulantaa laga yaabaa.
Haddii aad la shaqayn karin waad iska tegaysaa. Eeg, marka iyadoo say ku tirahay ku shaqeey maad ugu shaqaynaysaa. Haddana xagga mushaharkii waxaa ka hadalno ni horta shaybaarku waa waxa ugu dadka yar leh. Laga yaaba nurse in 20 qof, 15 qof, 30 waxa doona la qaato, dhakhaatiirta in 1000 dhakhtaroo kala duwan la yimaadaan, laakiin shaybaarka waxaa laga yaaba iyadoo shan dhakhtar idin fadhiyaan ay soo dirayaan intaasoo patient inaan saddex markay ugu bataan saddex qof la geliya qolkaas shaybaarka, oo saddexdii qof ay dhammaan wixii uu ka koobnaa shaybaarku sameynayaan. Ama laba qofba, inta badan waxaa dhacda laba qof, saddex qof, marka kuwa ugu badan way jiraan cusbitaallo waaweyn afar qof oo laba qof oo gelgaduwan, laba qof oo gelgaduwan, saas u kala galaan. Laakiin inteena badan saddex qof kama bataan, laba qof, saddex qof, laba qof, saddex qof. Marka wallahi mushaharkiisuna niyow isagu shiftigii $150 weeyaan siisa caadiga ah.
Waan gartay.
Way jiraan meelaha qaar ka yara sarsareeya.
Qiyaas ahaan laakiin la boqol iyo konton
Qiyaas ahaan $150 baa shiftiga qofka caadiga ah loogu bilaabaa ee magac cusub.
Waan gartay.
Marka
Ka hore uu sii yar joogay Cumar oo ma wax intaa dheer buu heli karaa?
waa Adiga barashadaada.
Waan gartay.
Meeshan waa adiga barashadaada, runtaa fiican. Inta aad qofkaas barataan iyo dadkaad u shaqaynsiiyo inta aad ku dhex jirtuun weeyaan. Marka qofka dee inkastoona dee qof kale aanu ku bedelin karin oo maanta dee kalsoonidu adiga kugu haysta inaad garanayso mashiinkan meesha yaalla, ciladiisa aad garanayso, ku shaqayntiisa aad garanayso, wixii kasoo baxay, wixii kale iyo wixii keenayay waxaba aad garanayso, oo haddii maanta lagu bedelo kaasi intuu khalada ka iman karo, waxyaaba fara badan marka laga fikirayo, qasab adiga oo lagu haysanaya.
Waan gartay.
Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Aad baa umahadsantay.
Aad baa
Aad baa umahadsantay. Waay, Cabdikariin, uu ku soco isla su-aasha adiguna.
Horta niyow, horaan anigu igala dhawaajiyo markii aan suuqa ka baxay kuliyaddii pharmaciska ama cilmigii dawada, waxaan markii hore Chinese markii shaqada.
Maasha Allah.
Laakiin anigu siduu saaxiibkay kaga dhawaajiyey uu yidhi kol weji kama baarto, anigu wejigaa weji ka dudban Oo ahaa inaan nus garanayno, laakiin garashadu, laakiin aqoonta iyo qualificationka iyo dhamaystiran intaan geeyey inay muxuu caawisay bay ahayd. Laakiin kolley dee garashada way ku jirtayo, garashadii reerkaan ma hayna, laakiin garasho macrifo ayay ahayd.
Waay.
Taasi waa taa markaan biloway. Waa run oo suuqa iyo qofku arday markuu yahay iyo suuqa wuxuu ugu tegay waa laba shay oo aad u kala duwan.
Waan garta.
Suuqa ayaaba cilmiyaba, cilmi la baranayaba suuqa aad ugu tegaysaaba.
Waan garta.
Way imanka ama habraacyo ha noqdo ama qofkan wax loo dhigay oo uu aqoonteedii iyo wixii uu leeyahay ha noqdo. Laakiin waxaa jira qofkan practitionerka ama gacanta ka bartay ama aqoonta cilmiga dawada ku bartay meesha dhexdiisa adeerkii ka dhaxlay ama adeerkii uu gacan yaro siduu ugu ah uu noqday in qof muddo fara badan ku dhex jira aqoontan. Qofkaasi horta wuu dhinac uu kaaga saameyn badan yahay, horta suuqii iyo nidaamkii oo dhan uu garanaya. Adna waa adigan dee xaashida cashahay baa saysataayo, waxbaa soo dhigatay martii culamada hore. Marka waxaad soo dhigatay iyo ninkan wuxuu yaqaano u kala duwan yihiin.
Waan garta.
Adigu anigu markan soo galay ugu horreeyay waxyaabaha le waa niman aada u khiyaara horta shaqada ugu horreeyay la bilaabay. Oo niman aada waxa weeyaan si fiican ay soo dhaweeyey. Waqtigaas waqtigaad u baahantay cidda kusoo dhaweysay ma ilaaweyso, taariikh bay kuu gelaysaa.
Waan garta.
Nimankaasi waqtigaa markay soo dhaweeyeen inay shaqada sameeyeen waxay ahayd niman muddo fara badan oo adigu aqoontan ku shaqeynayay, laakiin aan jaamacadii heer aqooneed aan soo maray. Markaan shaqadii bilaabay waxyaabahan arkay ee ugu horreeyay waxaa ka mid ahaa inaan ugu siri meeshan balbedel dawadanka isdhex taala ee aan kala qaabaysnayn, koox koox dawooyinka u samee. Qofku markuu yimaado cusub aanu ku dabaqinay imika haday tusaale dawo antibiotic dhakhtarku soo qoro ama dawadii jeermisdilaha soo qoro dhakhtarku halkaa taalo oo beritoole halkii dhigtaad ka raadinaysid, columnkan baad tegaysaa, dabeetana waad soo qabanaysaa.
Marka adiga hawshaa galay?
Aniga markaa dee bilaabay inaan habeeyo oo isku dabaridkaa sameeyo, maadaama oo waxyaabahan dhiganay kamid ahay in qofkan farmasiiski uu category category ama koox koox dawooyinka u sameeyo, dawooyinkii sida baahi dadku kala baahan yihiin lagu kala muxuu ahaa dee dhakhtarku markuu soo qoro bixiyuhu uu kala siinayo. Marka kulli fieldkan marka aan yimi iyo dee waqtigaan aan ka sheekeynayno waqti fieldku aad u yaraa buu ahaa. Sidoo kale fieldka intiisa badanna dadku imikaaba dee farmasiisku soo badanayaan, wuu yaraayo. Shaygana dadka aan u helka ahayn hadday ku badan yihiin indhahay ka ridaan. Mar walba way sii waalaysaa oo gebigeedo, dabeetana adna inaad waalida la dhex gashay iyo inaad intaad yar aad aqoonta soo bartay aad Ilaahay ka cabsato yara habayso talada caloolka Samaysid ayay noqonaysaa.
Waan garta. Waan garta.
Horta
Muxuu samayn karaa Cabdikariin oo qofka farmasiiska ahi gelin hore iyo gelin dambe hadduu shaqeeyo?
Oo lacagtuu samayn karo nin de horta fieldka caafimaadka dhan oo sidaa dhakhtarka iyo walaalaha iga horreeyo dhan sheegeen, dhammaantood horta baalka lacag lagama sameeyo.
Waan garta.
Waxaa la soo hadduu qofkaasi dee iminkaa mala yaro kordha oo 250 qofka la siiyaa shiftiga oo 8 saacadood ah.
Waan garta.
Marka fifan daran, laakiin berigii iyo annaga waqtiga ugu badan qofka labada shifti shaqeeya wuxuu shaqeyn jiray baa laga yaaba, wuxuu samayn jiray baa laga yaaba. Weliba isbitaaladu way yaraayeen oo Adna iyo Hargeysa Guri Hospital iyo kuwaas unbaa jiray.
Waan garta.
Marka laakiin markii dambe cusbitaallo soo batay waxay u baahanayaan qof pharmacist oo aqoontii garanayo, dee wixii dawooyinka si fiican u garanayo. Oo u baahanayaan baa laga yaabaa inaan u baahan baa laga yaabaa qofkii soo gelin tahay ama aqoontan kusoo bartay sidii practicalka ahayd.
Waan garta.
Marka waxaa laga yaabaa qofkaasoo kale haddaan kusoo dhawaado su-aasha jawaabtiisa, waxaa laga yaabaa qofkaas waqtiga iyo inuu sameyn jiray $300.
Waan garta. Labada
Gelinkiiba 150 samayn jiray, gelinka dambe 150 samayn jiray.
Waan garta.
Welibana ay dhici jirtay inaan overtimeka laga buuxin jiray oo aan sidaa dhakhtarku iyo qolada iga horeeyay sheegay aan meel loo diin hadduu doono subaxdii lagu qoriyo, gelinkii dambe iman karo, habeenkii hadduu doono haddii dee meel habeen la shaqeynay tahay habeenkii lagu qori karayo saanu time kale waqti kale u
Oo meel kale ugu shaqo taga aan u helin. Waay, waad mahadsantahay. Aan ku socdo Kowsar. Kowsar, soo dhaweysla su-aasha adiguna.
Haddaan su-aasha dhex galo, horta caqabadaha caafimaadku way iska badan yihiin. Bulshaad la kulmaysaa dabeecado kala duwan leh. Horta caqabad aan odhan kara anugu waxaa jirta waxay ahayd caafimaadku markaad ardayga tahay gacanta laguma sii deynayo. Marka wixii xiise weyn baad u qabaysaa inaad caafimaadkii dhex gasho. Markaad jaamacaddii dhammayso aad doonaysa inaad iskaada aad u shaqo tagtana way adkaanaysaa inaad shaqadii hesho. Marka anugu inkastoo aan anigu ahayd fikirkayga igu jiray wixii igu dhaliya caafimaadka ahayd, xataa haddaad lacag qaadanayn inaad qof aan aad caawiso ay ahayd tii igu dhalisaba inaan caafimaad barto. Alxamdulilah, kolley volunteer waan ku shaqeeyey, anoo ugu shaqeynaya, weliba anoo ugu shaqeynaya sababtii aan caafimaadka usoo galay ah inaan dadka caawiyo.
Ayaan u shaqeynay, alxamdulilah, laakiin waan ku shaqeeyay aakhirkii. Haddaan dhex galo xagga salariga, ha mushaharka, kolley waa sidaa laga dhawaajiyey. Caafimaadku waxaan odhan karaa waa waxa ugu adag ee la qabto, waana waxa ugu yar ee lacag laga qaato. Lacag aan dhaho dee qofkaas nafsiyantiisa isagoo in yaru dee magaalka ku galo mooyaane, wax dee weyn oo la dhaho qofkaas wax weyn buu qaataayo dee ma jirto, lagama samayn karo caafimaadka.
Kalkaalisadu maxay samayn kartaa, Kawsaray, haddaad ku socoto gelin hore iyo gelin dambaba?
Wallaahi waxaaba neersku waa kugu hooseeyaan malaynaya xagga lacag ahaantaada. Marka wax saasoo la tilmaami karo ma ismilihi. Hadday ugu bataan adigu 250 baa la sameeyaa shiftigii. Laba shifti haddaad kala gasho kale adigu 400 meelaha Ha, uu samayn karaa.
Wuu samayn karaa.
Isbitaalada ladan
Oo isticmaala bareefadka weliba.
Cisbitaalada ladan.
Kuwa ladan ay weeyaan halka doctoorku inoo sheegay. Dhakhtar dee ma jiro iska ha xagga weeyaan bareefadada.
Waay. Dabcan su-aashaasi waxay wax badan ka iftiiminaysaa tuhunka weyn ee ah bahda caafimaadka dadka ku shaqeeya waxay sameeyaan lacag aad u fara badan. Barnaamijkeena si uu xiise u yeesho, waxaan doonayaa hal su-aal oo aad u dhaqso badan inaan idin weydiiyo. Su-aasha haddii aanad jawaabteeda haynin, dabcan waad isdhaafin kartaa, haddii kalena waad nooga jawaabi kartaa, si ay dadku at least ugu yar arkaan wixii inuu yahay wax xiise leh oonu caajis nooga noqon. Waxaan idin weydiinayaa, ma guursatay? Haddaad guursatay, se dadku waxay sheegaan bahda caafimaadku inay aada isu gurguursadaan. Marka haddaad guursatayna haabaadna odhan, haddaad guursatayna haabaadna odhan, haddii kalena waan iska kaa dhaafin. Aan ku horeeya doctorka.
Su-aalahaasoo kale waxay ficnaan xaggaa inta laga soo bilaabo lagu soo dambeeye. Horta qolooyinkan tiimka caafimaadku hal caqabad baa xagga haasaawaha ka haysata, oo qofkii siduu dadaal iyo juhdi iyo howlaha ugu jiro, marka qaar dee naftiisii baaba xataa wuu ilaawayaaba. Xilli magaranaysa uu reer sameeyo noloshiisii waxaan wuu ilaawaya. De waa ninkaa xiimaya, dad caawinaya, problem ku dhex jira moogtay, iyo dad buka iyo caafimaadintooda iyo waxyaabaha ka shaqeynaya. Haa, waan guursaday.
Maasha Allah.
Laakiin dadkii kale shukaansigiis lama fahmayne, fiilkii un baan kusoo jiray.
Dadkii Caafimaad ku jiray, maasha Allah.
Marka xaajiyaduna waa tiimka caafimaadka, waa public health weeye.
Maasha Allah.
Nursing way ku shaqaysay.
Maasha Allah.
Marka haddee anagunba ehelkunba bahda caafimaadkunba isku camirtay.
Marka tuhunkaa waxbaa ka jira, doctor, ma la odhan karaa?
Haa, shimbirba shimbirkiisa.
Waad mahadsantahay, doctor. Aan ku socdo in Hodan.
Walaa haddaan su-aasha aniguna isku daro, isku dayo, waxaa oran karaa mey.
Weli maad guursan?
Haa.
Waay, ayaan way guursan. Cumar?
Sayidoo dad su-aasha isku dayo, xagga Rabbi baynu weli ka sugaynaa, insha Allah.
Weli maad guursan? Dadku Cumar xagga Rabbi ka Maasha Allah.
Mid wanaagsan, mid wanaagsan. xagga Rabbi, insha Allah.
Waay, Cabdikariim.
Niyadii horta su-aashu mar horaan sii sheegayo. Waxaan ku yidhi baashaas aniga inta badan baa taabanaysay. Horta anigu waan guursaday, alxamdulilah, waxaana guursaday Marwadeyda qaaliga waxaan isku fakar baan ahay, weliba ma ahayn ba xitaa fakar kala duwan ma ahayn.
Maasha Allah. Farmasigaas la
Xitaa isku waqtina waan hayn. Ayadaan kala baxnay.
Tuhunkii daktarka adna waad sii kordhisay. Waay.
Isku pharmacist baan ahay, isku waqti baan ahay, isku meel baan ka wada shaqayn jirnay. Markaa bahwadaag aada u dheer ayaanu ahay. Ilaahayna fadligiisa maanta saddex carruur ay leedahay.
Maasha Allah.
Welibana waa garabkayga midiga ee imika qaybta iga medicine baan imika wadaa.
Waan gartay.
Haddaanan ilaa iyada anaan dee xaaskay ahayn, medicineka waxyaaba badan caqabaa iga soo darsi lahaa. Laakiin waa qofka aan ogahay xitaa maalintan aanan ka dareenkayga iyo shucuurteeda kacsan, oo qofka keliya mar walba support gareeya, taageera. Xaaskayga aad baan uga salaamaya. Waxaana leeyahay lagu aroo noolo, muddo badan sii noolo. Waxaana leeyahay insha Allah dee waa nolosheeda Ilaahay subxaana watacaala sidaa imika ay u socoto Ilaahay nagu dhamaystiro. Dhalinyartan fadhidana dee kolley odaygu markuu wado fadhiya meesha u ducaynaya ayaga laftooda. Cid noloshu waxay u baahan tahay cid mar walba ku garab gasho oo wax badan ku dhiirigelisa. Marka welibana kasii darso imika dhibaar qaybahaygan waxaan ahay nin imika iska awlaro iska shaqaysta oo ka baxay qaybta shaqaalinimada, qaybay imaamushaaba oo aan u dhiibay maamulkeeda iyo haynteeda, iyadoo qayb ka shaqeysa Oo ah team leader ku-xigeen muxuu xanaanaha ayaa haddana qeyb farmasiigayga part two oo kale inaa maamusho xisaabaadkeeda wixida si gooniin baan wada xisaabtanaa.
Waan gartay.
Oo marka halka xisaabtan loo xisaabin xisaabinta sida caadiga u xisaab anigu sameeyaa. Noloshu sidaa doctorku sheegay weeyaane, dee fieldkan laga shaqeynayo waa field dee ama waxa la baranayo waa waqti badanna waa la baranayay. Khaasaawun waqti buu u baahan yahay, waqtigana lama helo.
Marka waxay soo maajgareynayaan.
Marka ardayga ugu dhow dhalinyarta lafteeda waxaa leeyahay Chinese active ka
Way aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay. Kowsar, soo dhow adiguna isla su-aasha. Maad guursan weli? Way su-aasha kale aynu u gudbaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxa weeye dabcan waa soo shaqayseen, muddo badanna waa shaqaynayseen. Su-aashu waxayna odhanaysaa, ma nala wadaagi kartaan mid iyo laba qisooyinkii ama dhacdooyinkii aada la kulanteen ee ugu yaabka badnaa muddadii aad shaqaynayseen? Aan ku horeeya doctorka.
Wada shaqada inta aad suuqa shaqada ku dhex jirto, kulli wax kaa qosliya, wax kaa yaabiya, waxaas kusoo maraya intaasoo dhacdo kala duwan. Laba dhacdaan deedna yaro taabanaya. Mid waxaan rabaa in dadku wax ka barto, midna waxaan rabaa inaan yaro waadixiyo bulshadeenna iyo halkay ka taagan tahay inaanay ku qanacsaneyn, inay aaminsaneen dadkeena waddanka wax ku bartay ee u adeegaya. Tooraan ku horeynayaa dadkeenu waxay iska aaminsan yihiin qof weyn ama qof kaloo colorkeenan color ka duwana, yani ajaanib oon muwaadin ahayn. Berigaan ardayga ahaaba waxa dhacday annagoo wardka marayna, wardka xumadda, dhakhtarka weyn oo markaa ku jirna xilligii sanadkii u dambeeyey. Markaa dhakhtarkii supervisorka baa nala maraya, wardkii baanu maraynaa, deedna bukaanadii baanu adeegaynaa. Markaa sariir sariir baa loo dul maraya, sariir walba waa la wareysanaya bukaanka maxaa kusoo kordhay, wixii adeega loo qabanaya loo qabanaya. Dhakhtarka markaa nala socday supervisorkayga ah waa dhakhtar muwaadin reer Somaliland ah. Waxa dhacday waanu wada marayaa dhammaan bukaanadoo dee isagaa shiftigii iyo dee caawinaya moogta. Waxa dhacday deedna bukaan meesha yaalla ayaa wuxuu ka mid ahaa shaqaalahan iskuulkan Turkish Macaarif ee magaalada Hargeysa. Waxaa dhacday in qolo Turkiya oo iskuulka, maxaa la dhahdaa, iyaguna ka tirsana tiimkaasa inay soo booqdeen bukaan meesha yaalla. Marka waxay usoo booqdeen, sawir baa loo diray, raajaa loo diray. Marka waxay rabeen inay qaadaan deedna X-rayga radiology departmentka intay geeyaan sawirka loo diray soo saaraan. Hal mar ayaa deedna qoladii caddaanka ahayd markii soo gashay Turkida ahayd ayaa waxaanu aragnay bukaanadii meesha waxaa haystaan shuu dhakhtar consultant weyn oo ajnabiya. Deedna bukaanadii oo kala cararaya faylka, kala cararaya sheebaadhada.
Marka dadkii booqashada u socday waa lagu yaacaya.
Dadkii oo dhan waxay ku yaacayaan labada nin ee booqashada iyaguna u socda. Maaha dhakhaatiir, waa dad caadi oo booqasho u socda. Marka yani waxay ka turjumaysaa dee dadkeenu qanacsanaan buuxda aanay ku qabin dadkii waddanka wax kusoo bartay. Waanan boorinayaa in dhaqanka wax weyn laga bedelo, in la aamino kanaa kula dhiiga, kanaa kuu naxaya, in la aamino, iyadoo weliba kuwa waddanka u dhashayna aan iyagana kusii dhiirigelin aqoontooda dhisaan oy kasbadaan iyagu kalsoonida qofkan bukaanka adeega. Taas waa taa. Tu labaad baan rabaa inaan iyadana ku yara daro dhacdooyinka ugu ilaa yaabka badnaa. Uma soo taagnin, laakiin waa maadaama dee dadkii wada shaqaynayaan, waa la share garaynaya.
Waan gartay.
Waxaa laga yaaba waxna Sayid baa usoo taagnaa, waxba qof baa usoo taagnaa, dee waa la share garaynaya. Dee tiimka bahda caafimaadku hal miis bay ku wada fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay weliba tani waxay daba socotaa dayacnaanta mas-uuliyadda, oo waxa dhacda marka qaar qofkii maadaama shaqadii adag tahay, daal badan qofkii ku keenayso, hurda la-aan ku ridayso, mas-uuliyad badan looga doonayo, allahuma salli, wixii uu qaadanayana ay yihiin yani wax yar oo faraguudkooda nolosha qofka aan kafaynin. Marka waxaa dhacda qofna waa qofta Ilaahay kaga cabsada mas-uuliyaddano, deedna u hagar baxa bukaanka, culayska doonta isagoo ha ku ahaato, laakiin ay ka go-antay inuu dadka caawiyo. Qofna waa qof idhaa nin meesha waxbana laguma siiyo, deedna mas-uuliyaddiina ku dayaca. Marka mas-uuliyad dayacaasay daba socotaa. Waxaa dhacday nin dhakhtara oo isbitaal private haysta ayaa waxaa dhacday qof family garanaya isaga oo macaariftiisa ayaa qof ka mid ah ka xanuustay, deedna qaliin baa loo sameynayay. Dhakhtarkii baa u keeneen, deedna goobtii caafimaad markay u keeneen uu dhakhtarkii qaliinkii u sameeyey, qof xoog buu cuslaa xaaladiisu. Marka iyadoo qaliin loo sameeyey, haddana muddada uu, maxaa la dhahdaa, soo horeyntiisu xoog bay u adkayd. Markaa deedna wuxuu ku ballamiyey inankii shaqaalaha ee shaqada xilliga ku jiray, wuxuu ku yihi bukaanka caawa si gaara daryeelkiisa uga warhay. Inankii wuu iska hurdo tegey show, dhakhtarkii buu iska ereegayo, deedna dhakhtarkii markuu waxay iska hurdo tegey.
Waa inanku nurse baa miyaa, doctor?
Ha. Kii dutyga ku qoran habeenka.
Markaa qolinka nurseskaana waxaan leeyahay, yani in badanoo weliba intooda badan, wallaahi waa dad nafurayaala oo wanaagsan.
Aad iyo Ma kala xanaaqana
Markaa waxaan si yaraa afeefa ka dhiganayaa. Marka waxaa dhacday inankii inuu ka seexday. Deedna familigii way yara raadiyeen, bukaankii baa lagu yar kordhay, xaaladiisi waa cuslaatay, way yara raadiyeen. Deedna shuqul yaroo dambe uu deedna uu leeyaho uu yara dhigo. Deedna uu ka yara fara qabsaday, isku ilaaway. Familigii baa deydey deydey, way waayeen, bukaankii baa cuslaaday, dhakhtarkii baa ula hadlay. Marka dhakhtarkii qalayay dee familigu maadaama ay garanayeen toos bay ula xidhiidheen. Wuu u yimi saq dhexe, bukaankii buu eegay, waa arkay ninku inuu hurdo, muu kicin, iska daay. Bukaankii buu eegay, wixii uu qaban karay uu qabtay. Adigu tii Allah ka qornayda bukaankii tiisii bay noqotay.
Wuu dhintay.
Ha, Allah naxariisto.
Allah naxariisto.
Deedna adu familigii way qaadeen, adu meydkii sidii dhakhtarkiina hurdadiisii buu iskaga noqon. Markuu dee confirm gareey inuu qofkii dee qof meydayay, isna uu noqday, iyagiina meydkii bay qaateen. Subaxii markuu dhakhtarkii shaqadii soo galay ayaa inankii ileen dee dhowr sariirood baa meesha u yaalla, la yidhi dhakhtarkii baa soo galo. Dhakhtarkii markuu yimid buu iska soo kacay si caadiyo, iska soo diyaar garoobo. Deedna markaa waa inuu dee ka warbixiyaa bukaanadii xalay lagaga sii tegey. Deedna markuu ka warbixinaya subaxii uu dhakhtarkii ku yidhi, patientkii yaraa xalay kaaga tegay qallinka ahaana bal warbixintiisa soo cabiro, cabiraadaha iyo waxaan oo dhan warbixinta keen. Wuxuu tegey sariirtii. Allah naxariisto, sho marxuumku xalayba uu dhintay. Intuu isaguna iska hurtay. Waxa dhacday deedna markuu arkay sariirtii inay maran tahay ayuu deedna weydiiyey sariirihii kale ku xigay bukaanada kale lagu hayay, "War bukaankii mee?" Isbitile xalay tole markaad ka tagtay ayaa deedna uu cuslaado, dhakhtarkii ayaa loogu yeedhay.
Ayaa loola
Odaygii deedna kuma noqon dhakhtarkii, albaabku ka sii baxay. Marka waxay daba socotaa un mas-uuliyadda. Si kastoo dhaqaalaha fieldkan kaa soo gelaya u yaryahay, labada waxaan kula tahay qofka inuu raadiyo income kale oo meel kale ka soo gala, laakiin aanu odhan maadaama waxa lagu siinaya xoog u yaryahay adnaa dayacaad.
Oo bukaanka mas-uuliyad iska saaro.
Marka nafhurnimada dad waxaynu nahay frontliners oo dee sacrifice baynu ku shaqeynaa, in sacrifice lasii xoojiyo.
Aad u mahadsan.
Intaasaa kaga baxay. Mahadsantihiin.
Aad u mahadsan, doctor. Haddaan adiga su-aal yar oo kale ku weydiiyo, xilliga shaqada maxaad ugu nacabtay, doctor?
Horta doctore, su-aashaada waa iska moosaya. Intaan dhakhtarnimo ku shaqaynayey, wallaahi waxaan garanayaa haddaan su-aasha earningka maxaa kaa soo gala caafimaadka, waxaan ku shaqaynayay dhakhtarnimo ku dhex jiray un dee cisbitaal dhex taagnaa 2018-kii kasoo biloway ilaa 2022-kii. Lacagta ugu badan ee iga soo gashay hal biloon mushaar qaato $300 qaatay. Caafimaad ba intaas iga soo gashay. Haddaan su-aasha hore ka daba tago, weliba waxaa dhici jirtay anoo aroor yimi cisbitaalka oo bilaash ku shaqaynaya oon mid mushaara qaadanayn, haddana in ilaa gelinka dambe iska joogo, habeenkii haddana kusoo noqdo, oon intaas soo noqnoqonay. Oo iga ahayd un bal wixii Ha, karaankaaga aqoontii ku ilaali, bal wixii dadkaad caawin kartana caawi.
Bukaanada caawisa.
Marka waan iska dirnaa beriga. Hadda kuma shaqeeyo caafimaadkii oo dhakhtarnimo kuma shaqeeyo, laakiin waxaan ka shaqeeyaa shirkad baa la shaqeeya caymiska caafimaadka ka shaqeysa.
Maasha
Marka xaggaa kale aan u baydhay oo niyow in badan baa laysoo propose garay aan clinic intaan fadhiista aan dadka u adeego. Marka anigo fieldkiina xalaalnimadii uu kasii yara guurayayo. Marka maan ka yara gaabsado, dib baan uga istaagay.
Waa mahadsan.
Hade waxay noqonaysaa wixii wax buurana lagama helayo. Dadkii caafimaadada xarumaha haystayna waxay noqonaysaa inay kugula xisaabtamaan tigidhkaad u dirta mushaharkaaga wax ku leedahay, shaybaadhkaad u dirta mushaharka wax ku leedahay, dawadaad qortay wax ku leedahay.
Waana daalaysa.
Deedna haddaad qofkii tidhaahdo biyo badan cabood fasaxdo, ama dee qofkii uu council yar assurance yar u baahan yahay, waxaa laga yaabaa subaxa dambe inuu ku dhaho ni macsalaama, nin dawadii socodsiinaya ayaa la doonaya.
Ayaa loo baahan yahay.
Markaa kuma shaqayn. Sababtaan u raadinaya inaan wax kaloo caafimaadka aan dhakhtarnimo toos ahayne, laakiin preventive medicine inaan ku shaqeeyo aan awoodda badan u gelinayna waxa ahayd hadhow tole xataa waxaad helaysaa markaad noloshaadii soo kaafiso waqti gaaroo aad si mutadawacnimo ah aad dadka ugu shaqeyn karto.
Dadka ugu shaqeyso. Masha Allah.
Ha, marka
Waaba sababta aad shahaadada labaad u samaysay dadka public health. Maasha Allah, waay.
Sababtaas.
Soo dhowo Hodan, adiguna isla su-aasha.
Walaal, waan dhowahay. Anugu waxaan oran karaa horta waxa igula yaabka badnaa ayaan kala kulmay waxay ahayd horta markii u horeyseen patient gacanta ku qabto aan isiraahdo u shaqee, ayaa waxaa la kulmay patientka inuu igu noqdo qof psychosis ah.
Waay, qof maskaxda ka xanuunsanaya.
Haa, maskaxda ka xanuunsanaya.
Waan gartay.
Waxaa iskugu kay biirtay shaqadii, yacni maalinkii u horeysay ahayd aan ka shaqeeyo, iyo qofkii oon dee u shaqaynayay isna xaalad kale ku jiro. Yacni waxaan oran karaa dee waxaa ka fikirayay ma ilmaad ka soo saartaa, iyadiina waa ka fikirayay, ilmihiina waa ka fikirayay.
Yacni waxaan oran karaa waan la yaabay wallaahi, markii iigu horeysay waxay ahayd aan deliveryna galo. Maalin markii horeysay.
Waa xaalad adag dabcan.
Haa, aad ba wallaahi u adkeyd dee, ilaa ayaan dhididay. Bismillah, haa, aan aad u dhididay mooye, markii dambe waa ka gudbay oo la qabsaday markii dambe. Taas baa oran karaa igu.
Hodane, xilliga shaqada maxaad ugu nacabtay, maadaama aad umuliso tahay? Ma in waqti dambe patient ku yimaadaad ugu nacabtay? Ma in patientadu da ahaan mar dhowida aad ka dhawaajiso ay ku yaraystaan baad ugu nacabtay? Markaad xilliyada shaqada joogto maxaad ugu nacabtay?
Horta waxaan ugu necbay, horta waxaan u necbay shaqo inaan galo night.
Habeenkii, waay.
Alxamdulilah, weli nightna ma shaqaynin.
Waay.
Laakiin markii dee lagu jiray tababarka iyo waxaa lagu jiray Ayaa shaqayn jiray.
Waad shaqayn jirtay dabcan. Waay, waad mahadsan.
Dee Bahashaas oo qaban jirtay mooye, sida kale oo dhan.
Hurdada miya? Waay, waad mahadsantay. Cumar, soo dhowow, adiguna isla su-aashaa ku soco.
Sayida, waan dhowahay. Wallaahi markaad horta shaqo ku jirto waxyaabo badan baa kusoo qabsanaya. Dadkeenuna markaad meel horta timaado adoo hore usoo shaqeeyey laftarkaagu, annagu waxaygu waa xidid. Shaybaar marka lagu sheegayo waa inaad xididun raadisaa sisa caadiga ah. Ma anigoo xoogaa intaan soo shaqeeyey meesha kasoo wareego, meel kale cusub yimi ayaa islaan meesha ku xidhnayd ayaa noo timi. Deeto dhiiggii ka qaad baan isiri, waan soo diyaarsaa qalabkaygii. Markii koowaad baan xididkii waayey. Mar labaad ku celi baan isiri, waa qeyl islaanta, ar waxaa kaale naga qabto. Ar dhowr jeer markay ku celcelisa halkan dhiga wixii bas ka baxay. Tegay inaan kaloo ila shaqeeya meesha ina islaanta kasii qaaday. Wallahi waad naxaysaa mararka qaar baad odhanaysaa.
Ma ka shakiday markaa professionkaad soo baratay, ma istiri mala wax niba?
Haa, mararka adigo ku shaqaynayo dee aan subaxiiba shift kale ka soo baxo, gelikii dambe anoo dee qof mar waad la waayi kartaa, sida waa dhici kartaa.
Dabcan dabcan.
Oo dadyaga qaar baa fiineen xididada aan lababa qof in badan shaqayn mayaan qof kale heli karinba oo qofkii cusba aad ugu adkaanaysa. Mar markaad weydo te mar labadood waa inaad try garaysaa, inaad daasho ma aha adigi. Try garayntii labaad iyo qayladeedii baa kuma. Aniga mar labaadna naxdin bay ahayd oo patient aan u shaqaynayay.
Bukaan.
Haa, oon ka qaaday dhiig ayaa irbadiisu yimiday. Kole patientku waa wuxuu Irbadiisi baa yimiday.
Irbadiisi adiga ku yimid.
Patientku iska cuduradeennan wuxuu la noolaa. Alxamdulilah, horta Ilahay waxba igama, laakiin muddo 93 bilood ku dhow ayaanan dhakhtarna tegin, anigu isbaadhayin oon ilaa Etoobiya tegin oon meel walba maray, ilaa akhirkii laygu dhaxo ma qabtiso. Markaan dhinaca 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 ma kasoo war helay akhirkii, alxamdulilah aan idhi. Marka anigu kolley inahaasaa Waxyaabihii igu darnaa iga soo maray intaas.
ayaa kugu leeyahay. Maxaad ugu nacabtay xilliga shaqada, Cumar?
Anu xilliga shaqada Niyo waxaa jira horta shaybaarka dhexdiisa markaad laba qof oo ku quraata tihiin ee qof baa soo fadhiisanaya ama kolo adoo shaqo gacan kale ku haya.
markaad ku jirto.
Waxaan ugu necbay anoo waxaya waxaana fox buu baahan yahay shaybaarku ma aha shaqooyinkan kale oo dhan aad qofkii la sheekaysan inaad wax kala qaban kartaa laga yaabaa. Laakiin shaybaarku waa waxyaabaha inaad eegto waxaas oo indhaha ku hayso, haddaad isha ka qaado wax kala soo baxo oo reactions iyo waxyaabo fara badan baad eegaysaa. Wallahi in la yeedhaan ugu necbaan anoo shaqo gacanta ku haya oo kaale waxaa qabo kale la idhaahdo. Intaasaan ugu necbay.
Waay, aanu gudbo Cabdikariin. Intaana Cabdikariin u gudbin, waxaan doon annaga iyo Cumarba dabcan waxaanu halkan bulshada uga sheegaynaa qofka bini aadamka ee shaqaynaya ee caafimaadka ku shaqaynaya wuu waayi karaa xididka, sidaa uu Cumar sheegay, mar labaadna wuu waayi karaa, mar saddexaadna wuu waayi karaa. Aad iyo aad. Miyaad ka noqonaysaa halkaa, Cumar?
Yar, haa. Way jirtaa arday badan oo imika noo timaadaa jirta aanu is aragno. Waaye hal talumaan siinayaa un, ha niyad jabina. Waad naxaysaa marka koowaad mar walba oo wax walba ku yimaada naxdinta way leedahay. Way dhacaysaa in xitaa ashkatada kaa tagto, xitaa halkaad u shaqaynaysa ashkatadu gaadho, laakiin ha baqanina un. Waxaad u baratay inaad dad ku caawiso, inaad dee naftaadii wax ugu tarto, inaad dad ku caawiso, waxyaabo badan aad ku qabato. So haddaad halkaa marka koowaad naxdo, khalaas, markaas ku dhamaatay. Laakiin ha isdhiibin baan ku leeyahay mar walba, insha Allah.
Waay.
Kole waa soo koobaya. Dee horta niyow, anagu qoladayda farmasiisku mar walba wuu dareemaa dhibaatooyin badan, maadaama waan kula fiilka laftiisaaba yaraaba. Dadkeenuna waxay barteen in aanay iyagoo dhakhtarna soo marin, nidaam caadigana soo raacin, inay yidhaahdaan waxaanu sameynaynaa dawadii iska dalbadaan. Marka haddaba adigoo aqoontii soo bartay aad istiraahdi suuqaa bedel, taasaaba caqabadaba.
Suuqa lagaaga horreeyey oo dee wax badan yaalaan bedelaadiisaaba caqabada. Waxyaabaha ay markii Adna Aadan, aasaasaha jaamacadda, Ilaahay ha barakeeye, maamada qaaligii, waxyaabaha ay markii aasaasisay fakalkan ay ku hamiyeysan waxay ahayd waa ummadaada dawada ka bedela sida khaldan cunaysa.
Marka suuqa aad bedelaysa, Cabdikariin, maxaad uga jeedaa halka haddaad
Suuqa waxa weeye dadkeeni, innaga dadkeenu intaanay dhakhtarba u tegin ayay dawadii inta farmasiya ku yimaadaan bay ku dalbanayaan oral, ay iska cunayaan. Waxay ku oranayaan duwa ampicillin si hee, maxaad cunaysaa? Waxaan u cunaynaa halkaasee muruqiga, halkaasee muruq qoranaya, halkaasee xanuunaysa kunayaan. Way de antibioticna way naqaanaa sida u shaqeeyay, halku marayo, mechanism action uu sameynayo. Marka dawadu iyadoo oo dee ilaa dhakhtar midna waa countable, midna waa non countable, midna waa tii warqadda lagu iibinayay, midna waa tii aan warqadda lagu iibinaynin. Marka dhakhtarku markuu qofku inuu dhakhtar la kulmo, dawadii loo soo qoro, dawadii waxa weeyaan si caadiya uu dhakhtarkii dawadii iyo qaabkii lagu soo qoray farmasiisku bixinaya. Laakiin intaa in ka duwan baa jirto. Qofku wuxuu sameynayaa isagoo aan farmasiiba ee dhakhtarba marin ayuu farmasiga dawada ka dalbanaya. Waa caqabad weyn oo u baahan ilaa imikana dadka farmasiiska soo baxaya inuu mid halkaa ka wacyigeliyaan, maadaama dawooyinku waa midi laba aflade. Haddii dawadii qofka si khaldan u qaato waa dhibaato oo xanuun aan xanuunkii hayn ama waxay daweynaysaan wixii aan hayn la yidhaahdo ku daweynaya, ama uu yidhaahdo heblaayaa dawada ku ladnaato ana tayo midabkeedaan sitaayay iga iibi, waa khalad, caqabad. Horta suuqa markaan soo galay caqabadaasaan ugu nimi. Caqabadaa kadib waa soo ururaya. Caqabadaa kadib waxaa kaloo aan nimi aniga waxyaabihii igula yaabka laba badna ka mid ahaa inaan waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee aan arkay waxaa ka mid ahaa hooyo maamo dawo loo qoray. Dawadaasi pharmacy cidima qorin, dhakhtar may tegin, laakiin farmasi baa siiyey. Farmasigii siiyey muu garanayay dawadan waxay yeelanaysa side effectiya. Waxay ahayd dawadan la metoclopramide ama Plasil dropska. Ilmaha inuu matagayey, matag badan buu lahaa. Dabeetana dee dose-kii in ka badan ayay siiyey. Dawadan haddii inteeda in ka badan ka siiyey, iyada lafteeda dee contraindicated iyo dhibaatada ka weyn yeelanaysa, caqabadii ka weyn. Ilmihii hooyada wuxuu yeeshay carabka ayay ilmihii soo laalaadsamay, waa side effectiga yeelanaysa ama dhibaato yeelanaysa. Kii farmasiga ahayd dib la noqotay. Kii farmasiga waxaan garan maaye wuu iska diray, wuxuu yidhi cara caro.
Waay, isagaana siiyey.
Isagaana siiyey. Dabeetana way la timi. Dee markaasoo kale aad qofkii la kala garanaya, xitaa kii wax bartayo kii aan wax baran lagu kala saaraya. Markaasaad wixii dib ku haboonaaye antidote noqonaya dawadii qofkan aad ku manage garanaysid siinaysa. Alo waxaad hooyadii markaad weydiiso ku maxaad ima siisay, tiraa dawada ma siiyey, dawadii garan maysa, dawadee baad siisay, dawo maxaa ilmaha ku dhacay, matag buu lahaa. Dabeetana waxaad garatay dawadii matag taas miyay ahayd, waa u soo qaadayba haday farmasigaaga taal uu noocii yahay. Waa caqabad weyn.
Waan gartay.
Caqabadaasi horta mid bay ahayd. Koley waan soo ururinaya. Caqabada kale ee aan intaan ku jiray dawada aan bixinteeda iyo dawada iibinteeda ku jirana waxay ahayd maalin maalmaha kamid anigoo cusbitaal ka shaqeeya. Cusbitaalkaasina dad aad u fara badan oo ay ku xidhan yihiin oo macmiisha iyo biishinada yimaada aad u fara badan yihiin, ayaa anigoo dhinac taagan baa inan aan wada shaqayn jirnay igu tiri, "Cabdikariinow, dawooyinkan loo qaato arthritis iyo jilb xanuunka iyo waxa ayaa ay igu tiri soo qabo." Dawo kale oo iyaduna macaanka oo dawooyinka macaanka isku jirka ayay is ag yaaleen. Marka shaqadan awgeed iyo hawshan faraha badan awgeed baan tii dawadii u soo qabtay. Qofkii dawadii wuxuu u haystaa, inanta lafteedu may sii eegin, waxay u haystaa tii ay siisay inay tahay tii muxuu ahaa jilb xanuunka iyo loo qoray dhakhtarkan lafaha, dhakhtarka xanuun lafuhu uu qoray ay tahay. Kadib dawadii markii ay gabadhii qaadatay ayaa waa dawo aan wejigan loo qaatay aan ahayn, weji ka duwan La soo baxday.
way la soo baxday.
Taasina iyaduna caqabad bay ahayd oo dhacday, oo dabeetana dee caqabadaas laba dhahba u dhacday, mid dee aqoon ahaan iyo dee si kasaane gabadhii baa hypoglycemia noqoto, macaankii baa glucose jirkeena ayaa intii lagu talagalay hoos u dhacday. Gabadhii way yaabtay oo dhakhtarkii bay noola timi. Dhakhtarkii baa markaa warqadii eego eego, wuxuu yidhi dawadan kuu qorayba maaha. Dhakhtarkii baa adigu markii dambe qoladii farmasiiska la soo xidhiidhay. Dabeetana waxaa la arkay inay bahashan de sidii waana isku ekaayeen gal ahaan iyo wadan ahaan dawadu halkii ka timi. Marka taasi waxaan oran karaa anigoo dee taana goobjoog ahaa, waxaan maanta uga faa'iideyn karaa dadka farmasiiska: war markaad dawo bixinaysaan, dawadu waa midi laba afle. Dawada aan aad iyo aad iska hubno, ama meel mashquula joog ama meel aan mashquul ahayn joog. Waxaa inala gudboon mas-uuliyad weyn bayna saarane. Waa dawadu waa wixii qofku markii uu respond ama uu ku dareemayay falceline, aynu aad iskaga ilaalino dawada, mas-uuliyad badnaan iska saarno. Dadka kale farmasiiska aan ahayn ku shaqeey fieldkana waxaan aad iyo aad ugu leeyahay inay aqoonta bartaan. Aqoontu wax badan oo faa'iido badan oo aanad markaad Tahay bila aqoon khataro badan oo aanad marka waxaa la yidhahdaa libaaxni aan garin baa libaaxni aan garin baa lax ka ritaa. Macnaha qofka pharmacistka markuu garanayo wuxuu garanaya dawadan wax ku dhacayo, say samaynaysa, dhibaatada yeelata. Laakiin qofka aan pharmacistka hayn ma dareemayo ee wuxuu oranaya masaa lacag u heshaayo ka urur weyn buu soo oranaya. Marka dadkan waxaan ku oran lahaa intaan soo oran.
Aad u mahadsantahay. Waxaan ku soconaya Kowsar, adigoo soo gabagabeynaya, waqtigan inuu yaryahay.
Haddaan su-aasha dhex galo, anu horta waxlayaabo badan waan arkayo, meelaha ugu khatarsan baan joogaa dhakhtarkana. Haddana horta iyadoo ay saa tahay, berigan ardayadda ahaa waxaa dhacday in laygaga tegay emergency meel ah, keligay baa joogay, jimcay ahayd. Waxaa ii yimi inan la sido, adigu aada xaaladeed markaa ila cuslayd, waa lay keenay. Ardayad baan ahaa, wax badan maan fahansanayn. Waxaan ku idhi inankiina salaadu iga jiray meesha ila joogay dadkii. Adigu inantii waan yaro jiifay, waan yaro cacabiray. Kabacdi inankii baa ii yimi. Markuu inankii ii yimi, inantii iyo meeshiiyo adigu xaaladii isbedeshay dee. Aakhirkii adigu waxaa lay sheegay xaaladda inaan waxaan xanuun ahayn oo yahay xanuunka isyaalyaalka. Kolle caafimaadkeena wayn wada fahmaynaa. Dee xaaladii haa qof isyeelyeelay ahayd. In yar kabacdi inanku ii yimi, wuu waraystay, wuxuu igu yidhi xaaladan waa qof caadiya, keligeed buu soo reebtay. Marka wixii la yaabkaygu lahaa waxay tidhi ninkaygaan lacag badan siin, waxaan doonaya inaan tijaabiyo inuu caafimaadkayga yira. Marka waxyaabaha igu layaabka badan bay ahayd. Caafimaadna maan fahansan, xanuunkan wax jirana inuu yahay maan ogeyn. Marka wixii igu layaabka badnayd kaas ay ahayd.
Aad baa umahadsantahay dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Waxaynu gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Dabcan iyadoo ay inoo dhiman tahay qeybtii labaad ee ahayd talooyinka aynu siinayno dhalinyarada soo gelaysa ama kusoo biiraysa kuliyadahan. Nasiib xumo waqtigu naga dhacay, laakiin aynu rajeynayno insha Allah inaynu waqti kale iftiimino. Waxaan aad idinku mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah. Waxaanan filaynaa inaynu xogo badan iyo umuuro badan aynu daah qaadnay oo aynu iftiiminay. Waa mahadsantihiin mar kale, maca salaama.